أنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Ciwaankeenna waxaa weeye Lafta Gareen oo booday mar kale. Arrintu way kulushahay. Jimco wanaagsan. Baas maanu sheeginee barinee ma barideen. Ilaahayga casiiskaa dembiyadeenna ha dhaafo, kan waalidkeenna, cimriyadeennana Ilaahay ha inoo barakeeyo. Mar kale waxaan idin leennahay ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha sarasabaynaya, kuwa isdiidan iyo kuwa is-ogol ee Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey 24kii saac ee ugu dambeeyey iyadana waxbaan ka taataaban doonnaa, siraha iyo sida ay wax u susumayaan. Balse laakiin waxaan ku hormaraynaa ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa iscasilay kadib markii uu xaqiiqsaday ninka 61 sano jirka ah caddaanka ah markuu kaga adkaaday Kursiga kaasoo ka socda Labourka Ingiriiska. Loolan siyaasadeed oo adag ayaa ka jira, laakiin taasi in badan inaan wakhti gelinno muhiim inooma ahan. Annagu waxaa noo muhiim ah Soomaaliya iyo Geeska Afrika inaan diiradda saarno. Waxaan rabaa marka Villa Soomaaliya inta aanan gelin, maantay Raxaweyn waa la xasuuqay, dagaal ka dhacay Goofguduud saacadihii ugu dambeeyey. Waa Goofguduud labay u qaybsan tahay, Goofguduud Shabeelow iyo Goofguduud Buurey Haraaw ayay kala tahay. Goofguduud Buurey oo difaaca ciidamada qaranka Mayland u yiilay oo degganaayeen, waxaa weeye meeshaasi maantay waxaa ka dhacay xasuuq ciidamadii Digil iyo Mirifle u badnaa ee qowmiyadda Mayland, dowladda Lafta Gareen uu hogaaminayo. Taliyaha ururka 43aad waa la dilay, Maxamed Dheere, taliyihii guutada 8aad ee qaybta 60aad ayaan dhoweyd Bardaale iyo Goofguduud inta u dhaxaysa Damuljadiid ay ku shirqooleen. Ninkii lagu beddelay ee sida kumeelgaadhka meesha u joogay isagana waa uu ku daayey. Waxaa meeshaasi ku geeriyooday ciidamo fara badan, dhaawacyo fara badan ayaa la soo gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Baydhabo saacadihii iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey. Meydad waa la keenay. Waxaan rajaynayaa geesta kalena dadka weerarka soo qaaday, culimmada lugaysa ee Al-Shabaab, ciidamada Damuljadiid, iyaguna wax badan waa laga laayay, laakiin aakhiradeenna uma gadan karayno tirada rasmiga ah ee ma arkayse ku geeriyootay ee Goofguduud labada garab ee Al-Shabaabka, ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ee dahsoon iyo weliba ciidamada dowladda Mayland. Mayland waa la gaaday, waxaana loo gaaday meeshaasi difaaca ugu adag buu ahaa. Almost 10,000 oo askari ayaa joogi jirtay, laakiin taliya Maxamed Dheere markii la khaarajiyey, ma arkayse xoogoo isku macnihii isku dhexyaaca dhacay, ciidamada waa lasoo kala qaaday, meelo kala duwan baa lagu kala baahiyey. Meeshaasi waxaa ku sugnayd markii maanta weerarka lagu soo qaadayay askar gaaraysa 1000 askari oo keli ah, waana meesha lagu macnihii laga soo jabsado haddii la rabo in Baydhabo lasoo weeraro ama gobolka Baay iyo gobolka Bakool marka la rabo in la kala gooyo. Istaraatiijiyadda Al-Shabaab macnihii yacni waa meesha laga ilaaliyo, waa kala goynta Baay iyo Bakool. Sidaasi awgeed marka 1000 askari baa joogtay, waa la soo weeraray meeshaasi, dhaawacyo iyo dhimasho fara badan ayaa ka dhacay. Haddii warka laguu duugduugo ha laguu duugduugo, haddaan laguu duugduugin yaan laguu duugduugin. Annagu sheegis baan leenahay, qof dhintay oo aakhiro aaday sooma celin karno, in la qariyaana sax ma ahan. Niyad jab baa dhacaaya, kan baa dhacaaya, maya. Raxaweyn weligeed marka la laayo ayay geesi noqon jirtay oo waxa ay iska celin jirtay, sida Caydiid markuu Salballaar hogaaminayay uu ku duulay dhulkaasi, markii 70 70 Daynuunay dhallinyarada loogu toogtay iyo Dhilbakool ilaa iyo Tiyeglow, markaasay wax iska dhiciyeen, beerihii ka soo baxeen, geelii ka soo baxeen, markaasay dagaalameen. Marka inaan qarinno hanaga sugina, waxaan ognahay macnihi xoogaho Raxaweyn ha loo sir qariyo, maya, sir ma taalla meeshaan. Ciidan baa la laayey, dayacaa dhacay, khalad baa dhacay, wixii in la sheego waay shacabka inay ogaadaan. Haa, marka sidaasi awgeed hadda ayay ordayaan. Marka ciidamadii kumanaanka ahaa ee joogay Baydhabo oo meeshaasi lagu hayay, horaan kugu sheegay, war kuwaan ma aaqiray naga difaacayaan Munkar iyo Wanakiiraan ku dhahay. Maroodiga macnihii maalinta qiyaamaha xooggiisii la tusaa miya? Yacnii xooggan tirada badan, war ilaa siinka dheer maa lagu soo xiro? Waa kan maalin walba aan ku doodi jirnay. Marka laakiin dhagalaayo wax maqal, dhagalaayo wax Xasan Aadan Samataraa ku heesay, dhega male, dadku way maqan yihiin, dabadhilifnimo, dabadhoonnimo, maxaan cunaa annahaa. Marka sidaasi awgeed yacni meeshaasi jab baa ka yimaaday, lama qarin kara jabkaasi. Waxaa la rabaa istiraatiijiyadda in la bedelo, isla markaasna ma arkayse dhuuso maray baxday daba kuboodbood wax ma taro. Ciidanka marka hadda la laayey in ma arkayse milatari baa cararaya, baabuur inta ka dhac, kan ka dhac, sheekooyinkaasi fool timaaday guda qarsiimo male, mid furaysa ma ahan. Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle waxaa weeye shacab way leeyihiin, laakiin sooma jeedaan. Shacab haddaad leedahay laakiin ay hurdaan, ka waran dad hurdaan haynaa annaga. Horta macnihii Goof Guduud dhibaatadaasaa ka dhacday, walaalayaal. Waxaan aadi doonnaa marka Villa Soomaaliya, warka waa kuu kala saarsaari doonaa sida xaqiiqada ah, si macnaha uu ku gabow dhaco si deggan. Shalay toole Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ari ayuu qashay. Wuxuu yidhi qur'aansaar ayaan samaysanayaa. Waa Villa Hargeysa meesha uu ariga ku qalanayo. Villada marka aad gasho saddex bay u qaybsantaa baan dhihi karnaa, laakiin labaa u weyn. Qayb waa Xasan Sheekh Maxamuud bay u xidhan tahay, Villa Soomaaliya la yidhaahdaa. Qaybna Villa Hargeysa la yidhaahdaa, meesha golaha shacabka guddoonka baarlamanka uu degan yahay. Waxaa saaran meesha ra'iisul wasaaraha uu dego. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ku qayb yahay Villa Hargeysa deegaan ahaan, laakiin madaxweynaha xafiis iyo deegaan buu kala leeyahay. Laba qaybood waay: qaybna waa isagaa degan, qaybna waa xafiiska madaxweynaha uu ku shaqaynayo, ama kan hadda jooga ha noqdo ama mid kale ha yimaado ama kii hore. Si kastoy ahaataba, Villa Hargeysa ari baa lagu qalay. Waxaa weeye Aadan Madoobe wuxuu yidhi qur-aansaar deg degaan u baahannahay, waa in qur-aan aan isi saaraa, waana lagu soo maqan yahay. Waxbaa la akhriyey, ma qur-aanulkariim baa la akhriyey mise tafaaful baa la akhriyey, anigu ma ogi. Haddana xalay toole waxaa weeye Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagana xoolo isla qashay oo wada jir ah, oo ay leeyihiin qur-aansaar baanu doonaynaa. Xalay haddana qur-aansaar bay samaysteen, xoolo ayay qasheen, hilbaa laga dhargay, ma arkayse, shirna way qaateen. Shirka ay qaateen ayaan rabaa qodobadiisii in aan kuu kala qaadqaado. Horta ma arkayse, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda Ciraaq ku maqan oo ay Xasan Sheekh Maxamuud ay isdagaaleen, kiliibkan kiliibkii ku horreeyey aan idinkugu sheegay sheegadee, waa loo tashaday. Waxaa lagu yidhi Xamse Cabdi Barre ninka Sulub la leeyahay uu difaacayo oo golaha wasiirada shalaytoole u fariisin waayey. Aadan Madoobe wuxuu yidhi niyow Sulub xagga iska dhig adiga, war ninkan maa tuurtid adiga, ninkan maa futagadisid yaa la dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Sulub bay ciyaartu joogtay soomaa. Xamsaha nafsadiisii in la dabagediyo, nin kale ma arkayse lala yimaado oo majeerteen ah ayuu ku taliyey Aadan Madoobe. Tashigaasaa xalay toole dhacay. Sidoo kale Baydhabo iyadana waa loo tashanayay, oo ku noqon doonaa Baydhabo. Laakiin isla Villa Soomaaliya haddaan ku daro arrinteeda, xalay waxaa Villa Soomaaliya la keenay Asad Diyaano, taliyihii hore ee ciidamada BSF ta Puntland oo ay ishayaan Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo u dhashay Cusmaan Maxamuud Bahdir Rooble, ayaa soo gaaray Villa Soomaaliya, la soo geliyey xalay. Asad Diyaano waxaa loo sheegay in taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed loo magacaabayo maalmo kadib marka Sulub meesha laga qaado. Sulubna haddii laga qaadi waayo, isagii ra'iisul wasaarahaba in la isla tuuri doono. Dhodhodhodho, heshiiskaasaa xalay toole Villa Soomaaliya ka dhacayay. Isla Villa Soomaaliyaan ku noqonaynaa. Injineero ayaa loo saaray xalay toole Villa Soomaaliya qubuurihii Iskoola Bulisiya. Injineeradaasi waxaa u saaray Xasan Sheekh Maxamuud Mukhtaar Roobow oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa u saaray injineero dadka qubuuraha meesha ku jira, meeshii laga baneeyey guryahooda dhabta 2da mitir, in ay kala jeexjeexaan oy kala googooyaan oo dabaqyo iyo goobo lagu caweeyo iyo hoteello laga dhiso. Waxaan u malaynayaa maalmo ka hor bay ahayd markii culimmada Soomaaliyeed qaar ka mid ah, Sheekh Cali Wajiis iyo weliba ma arkayse Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo u kala dhashay Abgaal iyo Habargidir, ay weheliyaan dowladda federaalka Soomaaliyeed mas-uuliyiinteeda sida wasiirka gaashaandhigga, idaacadda ay yimaadeen oy warkii afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed ay ku beeniyeen ee ahaa markii wiilkii Ajax meeshaasi lagu handaday uu beeniyey afhayeenka balayska uu lahaa, ma arkaysa, meeshaan warxumo tashiil ha la daayo, dowlad ma rabta qubuurahan inay qaadato. Maalmo kadibna culimo intay timaaday meeshaan dan guud ayaan u fadwoonnay, fadwadana amarka waxaa soo dhibay Mukhtaar Robow ayaana soo amray ay lahaayeen ciidamada badda Soomaaliya ayaa qubuuraha laga dhigaya markay lahaayeen. Inahaasi markay joogto marka ma arkayse warkii ahaa meeshaan yacni dowladda Soomaaliya loogu shaqaynayaa, ciidamada badda Soomaaliya degaaya, wasiirka gaashaandhigga uu lahaa.
Oo Sheekh Cali Wajiis uu lahaa fadwadiisii, Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu lahaa, warkii dowladda iyo culimmada Damuljadiid meeshaasuu ku buray, oo meeshaasi qubuuraha looma saaraynin ciidan dowlad ay leedahay inuu dego. Meesha jaa waa la kala goosgoostay. Haddaanba kuu sheegayaa, qubuurahaasi Mukhtaar Roobow qayb baa la siiyey. Mukhtaar Roobow waxaa xusid mudan isagoo $3,000 bishii qaadanayo 2 sano gudahooda in dabaq Jasiire uu ka taagay hadda aagga Jasiire Xamar meesha la yidhaahdo. Saddex biyaana hadda way dhammaatay, biyaanada afaraadna waa la saarayaa. 24 saacadoodna idaacadda markuu yimaado wuxuu ku leeyahay: "Ilaahay rasuulkiisa aan ka cabsanno, aakhiro adduunya waxay tahay male, waa laga socdaa." Afar biyaano, kii afaraad baa hadda socda. Lacagtaasi meeshuu ka keenay idinka ayaa inoo sheegaya. Markuu xabsiga ku jiray muxuu u dhisan waayey? Xabsiga intuusan gelin kahor muxuu u dhisan waayey? Xitaa abal markuu ka dagaalamayo muxuu u dhisan waayey? Way caddahay, sadar cad su'aal ka dhan waayahay, kuma fogaanayo. Dhulkaasi Mukhtaar Robow qayb baa loo gooyey, Wasiir Jaamac qayb baa loo gooy. Waa qubuurihii hadda ogow, Salaad Gabayre iyo 90,000 ilaa iyo 100,000 dadka lagu qiyaasay oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ka midka ahaa oo saraakiisha ahaa oo dalkan u soo dagaalamay oo shacab nooc walba leh, yaa labadii mitir ay ku jireen oo ayaan dhoweyd la soo faagaayey, meydadka lafahana la cashuuraayey ilaa iyo $300. Waxaan rabaa inaan kuu sheego in la kala gooyey baan kuu sheegaya intaas, inaan kuu caddeeyo in la kala goostay oo ma arkayse dhulkii la cunay. Annagaa idiin sheegayna jaamacadda SMC ah injineeradaasi macnihii sida ay dhulka waa dabeecaddoodii, fayriska waa dabeecaddooda, u joogi mayno una joojin mayno. Waayahay, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba warka ayaa dhibaya Villa Soomaaliya. Injineerada la isugu keenay waa injineeradii kala qaybin lahaa sida dhulka ay Damuljadiid u kala goosanayaan. Sidoo kale waxaa qayb ku leh dhulkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed marwadiisii sharafta leh ama marwooyinkiisa sharafta leh, midda weynba ha ugu horraysee tii shidaalka gedi jirtay magaceeda soo raadiya, taaba ha ugu horraysee qaybteeda waa loo gooyey. Marka meeshaasi ayaa lagu kala goosanayay xalay Villa Soomaaliya. Qubuurahaasina meel ma kuu saaray? Waay, waxaannu aadi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Lafta Gareen ninkii ahaa oo ayaan dhoweyd lagu yidhi isbahaysi baan dhisanaynaa, mar haddii Axmed Madoobe dastuurkii uu furay, doorashana uu u diyaargaroobayo, oo la yidhi Baydhaba ayaad, Xamar ayaad ku casuuman tahay, doorashaha qabsanin, sidaasaa ku joogaysaa, madaxweyne aan dhicin baa tahay, dhinaca Damuljadiid baa tahay, ballan baannu gelaynaa, kitaab baannu wada maraynaa, dhulku waa nabad, Lafta Gareenow. Waayo Damuljadiid way ku daba yar tahay, way ka taallaa. Isagana uu oggolaaday, uu yidhi waan ka soo degayaa Muqdisho. Waxay ahayd doraad inuu ka soo dego, ugu dambayntiina shalay oo Khamiista ah inuu ka soo dego. Kama uusan soo degin Cabdicasiis Lafta Gareen. Maxaa baajiyey? Waa uu booday, wuu booday, ma jirto. Lafta Gareen wuxuu yidhi idinma aqaano, ma idin imaanaayo. Warka ma ku dhacay? Ma idin imaanayo ah, ma noo imaanaysid mi ahaa? Okay, inaan ciidamo Hawiye aan kuu keenno ayaan kugu qasbi doonnaa. See loogu qasbayaa? Goofguduud wixii joogayaa la laayay. Maxaa waaye marka Baydhabaa la qabsan rabaa. Annagu haddaan nahay dowladdii federaalka waa inaan daafacnaa Baydhabo si aysan khawaariijta u qabsanin. Saasaa soo socota. Marka meeshaasaa ka ogaatay ciidamada Shabaabka ah in ay u shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo haddaba Dooxa ay ku shiri rabaan. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka ciidamada maanta la laayey ee Goofguduud weerarka dhacaaya, Lafta Gareen baa booday. Ma booday? Haa, waa ku sandullaynaynaa. See ii sandullaynaysaan? Okay, difaacyada markaan soo jebinno idaacaddaan soo istaagaynaa. Maxaan leenahay? Lafta Gareen Way ku fashilantay dowladdiisii ammaanka. Stateka hadduusan maarayn karin, waa in federaalka uu caawiyaa. Dowladda federaalka saasay u dhisan tahay. Stateka waa inuu ammaankiisa sugtaa. Hadduu sugan waayo, shacabka inaan badbaadino waa inaad ka baxdaa, lama aamini karo. Saasaa lagu yidhi Lafta Gareen soomaan haa. Okay, Axmed Madoobe 10-ka bisha Luuliyo, bishaan hadda aan ku jirno, taariikhdu waa imise maanta? 5 waay. 10-ka bisha sida qorshaysan haddaan wax iska beddelin, maamulka Allah wata, Axmed Madoobe wuxuu soo tuurayaa guddigii doorashada. Xildhibaanadana wayba qoran yihiin kala bar, soo ma ahan? Okay, ama baarlamanka inuu soo fasaxaa laga yaabaa maalmaha soo socda Axmed Madoobe guddigii doorashada wixii o dhan inuu shaaciyo. Marka Axmed Madoobe guddiga doorashada uu shaaciyo, Lafta Gareenna wuu ku xigaa. Marka the some days, maalmo gudahooda, Axmed markuu sidaa wax u soo tuuro, Xasan Lafta Gareenna wuu ku xigaa. Marka Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen way wada hadleen. Marka inta uusan boodin, niyow magaalada Muqdisho aad u socotaa ee maxaa kaasiyaa la yidhi. Aniga oo Xasan la shaqaysan jiray oo aan sirihiisi hayo ayaaba ka baxaye, waa sidee? Xamar ha isku aadina la yidhi niyow. Haa, Xamar haddaa aadid, nimankan way u dhammaatay, sanad iyo maalmaha u dhiman. Ma fahmaysaa? Doorasho haddaan labadeennu qabanno way jabeen, kursigana waa ka qaadi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya. Saasay ku wada hadleen. Haddaba Axmed Madoobe baan u noqonayaa. Marka Axmed Madoobe waa uu dhacay Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay Villa Soomaaliya way cabaadayeen. Maxay dhahayeen? Axmed Madoobe dhabarkuu naga jebiyey, waa uuna galaaftay. Maxaa yeelay maamul goboleedyada ninka aan aaminnay oo ma arkayse aan islahayn kan idinkugu dhoweeye, muxuu ku sameeyey marka Axmed Madoobe? Axmed Madoobe lacagtii uu ka qaatay. Lacagta markuu ka qaatay, si la mid a Lafta Gareenba lacagta uu ka qaatay. Lacagta markuu ka qaatay, lacagtii hore maani ah ayaan dhoweyd. Marka wuxuu ku yidhi, dhab weeye, waan idinla shaqaynayaa, ciidamo ii keena oo federaalka ah, hubna ii keena, si toosaan u wada shaqaynaynaa, Lafta Gareenaan ku goobanaynaa. Ilaan iyagu waxay ula heshiiyeen Lafta Gareen aan ku goobanno. Haye buu yidhi. Waxay u geeyeen ciidamo. Waxaad ogtihiin wasiirka arrimaha gudaha, ninka u dhashay Ciise Maxamuud Xoosh, ninkay dhahaan, inuu ka degay Kismaayo. Markhaati ma ka tihiin? Ciidamuu ka dejiyey, hubuu ka dejiyey, lacagihii ugu dambeeyey ee kaasada Damuljadiidna uu ka qaatay, isagoo uga qaadanaya. Wuxuu yidhi, ciidanka soo dejiya, ciidanka haddaa ii soo dejisaan, hadhowdii Lafta Gareen baan ku qasbaynaa inuu oggolaado in ciidamo federaalka ah la geeyo Baydhabo iyo Baraawe. Maxaa yeeley waxaad dhihi kartaan Kismaayo bay ciidamaan geynay oo Shabaab la dagaalamaya. Lafta Gareenow ma diidi kartid, international communitygana waa ku dacweynaysaan, Xalana fadhiya ma diidi karaayo. Horta ciidamada ii keen uu yidhi, saanadana keena, lacagta inta dhimanna keena. Wixii ka duubtay, wixii markuu ka duubtay, ciidamadu ay ka degeen Kismaayo, Digil Miriflay u badnaayeen weliba, 20 20 uu ugu kala daray ciidamadiis kale. 20 wuu soo qaaday, ciidan kaleu ku daray. 20 wuu soo qaaday, ciidan kaleu ku daray. 10 wuu soo qaaday, ciidankuu ku daray. Saraakiishii Xamar laga qaaday ee la geeyey Kismaayo darajooyin ka wada qaaday, kuwo kale oo isagu la jooga ayuu u magacawday. Sidaasi markay tahay way shakiyeen. Marka maya, ha shakininuu yidhi, maxaa yeelay macnii waxbaan isku farsamaynayaa, hadhowdii waxaan rabnaa marka Baydhabo ah ku duushaan annagana inta inaan ka galno. Saasuu wax kaga qaatay. Markii ugu dambaysayna guddoomiyaashii intuu xidhay, xildhibaanadii qaar uu xidhay, wasiiradii qaar uu xidhay, guddigii wuxuu soo saaray, dastuurkii o dhan uu beddelay. Waana waxyaabaha ay ka cararayeen Damuljadiid. War Axmedow, waa sidee? Aday kuu taallaa buu yidhi Xasanow. Haa, meeshaan anaa ka taliya. Adiga ma ogid miya adoona madaxweyne ahayn inaan madaxweyne ahaa? Anoo madaxweynaha inaad timaadid ma timaaday ma ogid miya? Ma igu booday waayo marka. Haa, Lafta Gareen marka awal ninka lala dagaashan yahay buu ahaa, in la isugu taga la rabay, sooman loo heshiiyey. Kan hadduu naga tegey, Lafta noo soo celiya aan ku garaacno ay ahayd. Laftow jilbaha lugahan ku haysana, daraadaan kuu sheegay, Xamar deg deg u imow, isbahaysiyaan dhisaynaa. Kooway kow, isbahaysigii Ogaadeenka Iyo ma arkaysa waa uu burburay iyo Hawiyaha, Digil iyo Mirifley annaga sidaas miya ahaa? Weligaa madaxweynaa noqonaysaa, weligaa waa joogaysaa, doorasho lagaama rabo, waa ku tuugaynaa. Saas miya ahaa? Waa imaanayaa diyaar. Isagana daqiiqadihii ugu dambeeyeyuu booday shalay. Ma booday? Haa, waaya, waa arki doontaa. Goofguduud maanta maxaa ka dhacay? Dhec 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 dhec. Maxaa la rabaa? Ciidamada dawladdu waa inay caawisaa maamulka Koonfur Galbeed. Maxay ku caawinee? Shacabka waa in la badbaadiya, maxaa yeelay statekaasi isma maamuli karo, ciidan ku filan ma leh. Hadha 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 hodho hodho, intaas waa haysaa Lafta Gareen. Marka mar maadaama uu booday, Damuljadiid maxay sameeyeen? Nimay dhahaan Taliye Shub ayaa loo diray. Marka idaacadaha ma ka aragteen? Haddaad ka aragteen waa ka aragteen, haddaydan ka arkinna annaga hadda idiin sheegayna. Taliye Shub nimay dhahaan ayaa loo diray. Taliye Shub muxuu yahay marka? Waa taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed. Ciidamada waa shan ama afar taliye awood qaybsi ahaan: taliyaha sirdoonka, taliyaha ciidamada xoogga, taliyaha ciidamada ma arkayse badda, lugta, adi asluubta balayska saas. Taliyaha asluubta Digil Mirifle hadda ku fadhiya awood qaybsiga, inkastoo Hawiye uu isku qaatay saddex taliye. Taliyihii sirdoonkana iyagaa qaatay, taliyihii ciidamada ma arkayse xooggana Hawiyaa qaatay, waa Abgaal. Taliyihii ciidamada guud ee ciidamadana madaxweynaha u ahay. Saddex taliya Hawiyaa isku qaatay. Bal weligaa ma aragta haddii dal noocaasa awood qaybsigaas? Aawa taliyihii Dirta? Ilan Dir waa inay mid qaadataa, macnihi Danwadaag waa inay qaadataa, Daarood waa inuu qaataa. Cabdillahi dowladda saasay ku dhisnayd. Xataa Farmaajo taliyaha ciidamada guud uu ahaa, taliyaha ciidamada xoogga Abgaal uu ahaa, Hawiyu ahaa, taliyaha ciidamada sirdoonka Raxweyn uu ahaa, taliyaha ciidamada saasay baasha u qaybsanayd. Marka war yaanan kugu daalinin, Taliya Shubaa loo diray, diyaaraduu qaatay, kuwa Hawiyaan hore u waday. Horta magaalada Baydhaba habeenadan qaraxyaa ka dhacay, ma maqashay? Haadhe, qaraxyadaasi waxaa geynayay naaga Habar Gidiraa la waday iyo naaga Abgaal ah, Hawiye ah, oo Damuljadiid ay dirsadeen. Waxaa la leeyahay seminaaraa lagu qabanayaa, xoogaha xuquuqda haweenka la ilaalin, xuquuqda sidaasi ayaa lagu gambanayaa. Fiiriya, wax fiiri, wax fiican, xuquuqda haweenkaa la ilaalin, seminaaraa la qaban, macnihii hooyooyinka, caruurta, waxaasaa lagu gamban, sida reer galbeedka ay ugu gambadaan oo kale. Macnihi waxay ku leeyihiin caawin, caawinta midiyay wadataa. Qoyskan waa loo imaan, waa ku caawinaynaa baa laleeyahay. Markaasaa ilmaha lagala wareegi. Caawinna ma ahan, waa isku dirid ilmaha hooyadood iyo aabbahood la isku diraayo camal. Siyaasaddaasay la tageen Baydhabo. Baydhabo goormay kori doontaa? 2024-ka oo hadda macnihii ay sii socoto. Fiiriya, way ka dhaceen macalin. Okay, si kastoy ahaataba, Taliya Shub waxaa loogu diray in uu Lafta Gareen Xamar keeno, kana joojiyo doorashada uu qabsanaayo sida Axmed Madoobe oo kale. Saasaa loogu diray, adeerna wuu u yahay, ogow. Xalay marka Taliye Shub wuxuu damcay in uu la kulmo Lafta Gareen. Adeerow, gurigaaga iga jooguu yidhi, shaqaan ku jiraa, fursad ma hayo. Ogow, gabadha Taliya Shubna waxaa qaba Lafta Gareenaa qaba. Wiilka Taliya Shubna waxaa weeye wasiirka macnihii madaxtooyada waaye, waa la daba dhigay. Hawiyuhu Taliye Shub ay u soo maraan Digil iyo Mirifle. Hadda ani waxba kuu qarin maayo, wiilka uu dhalay baa xoogoo wadaniyad lagu og yahay oo karti lahaa oo maskax furnaa, isagiina naag Hawiyay ku dareen oo Abgaala oo Xasan Sheekh Maxamuud ilmaadeer la'ah. Marka nin guska loo nuugaayo ma waxbuu diidi karaa hadduu doono? Macalina waa akhlaaq u yeel hadalka ma yeelahay, waa la nuuga hadda. Been baan sheegaynaa? Haa, dadka dadkii ma ahan, way hallaabeen. Hadda ma fahmaysaa? Ama wanaag u qaado ama xumaan u qaado, wixii jira waa la sheegaya. Ilaahay ma xishoodo, xaqana kama xishoodo, wixii run ah waa la sheegaya. Marka si kasto ay ahaataba, su'aal waxay ka taagan tahay Taliye Shub oo hadda Baydhabo jooga oo Damuljadiid ay direen, markuu Lafta Gareen booday inuu Xamar yimaado, ma awoodi karaa Taliye Shub inuu soo kaxeeyo, ma arkayse, yacni Lafta Gareen uu Xamar keeno, uu Xasan Sheekh la fariisiiyo, mise Lafta Gareen Wuu boodi doonaa oo Taliye Shub nafsadiisa uu dhihi doonaa, adeerow, waalidnimada iyo siyaasadda aan kala qaadno. Kursigaan marka asluubta ayaana lagu xasuuqaya annaga. Ha, ninkan Taliye Shub markuu magacaabayey, ninkii shalay xabadda dabada ka geliyey Xasan markuu mucaarad ahaa, Khayre iyo Farmaajo ay joogeen, waad og tihiin. Yacni nin xabadda adiga dabada kaa geliyey jacayl uma qabtid oo jago uma magacaabaysid. Xasan oo cuqdadlow ah, sababtuu ugu magacaabay, iga raalli ahaw uu yidhi intuu Baydhabo u tegey, ujeedduu leey inuu isku garaacuu rabaa labadan isdhalay. Hadda ma fahmaysaa? Because Taliya Shubna waa laga xishoodaa, ninkan Lafta Gareena waalid baa loo yahay, laakiin macnihii feeruhu kaga fadhiyaa ayaan dhihi karaa Taliye Shub. Marka waa in dad da'diisa ay ka qabtaan, marka waa in laga qabtaa Digil iyo Mirifle. Ninkan Lafta Gareena waa daacad, waa geesi, laakiin waa in laga qabtaa Taliye Shub. Waxaan u sheegayaa xaaska Lafta Gareen uu qabo, Samsam soo lama yidhahdo, marwada sharafta leh Samsam, waa in aabbaheed meel ka saartaa ninkeeda. Anuu waxba qarin maayo, meeshaasi cillad baa uga soo socota Digil iyo Mirifle, horeyna way uga timaaday. Tusaale, ciyaartooydii Digil iyo Mirifle markii laga reebay, ma arkaysa, ciyaaryahan ka tirsan oo Hawiye ay ka reebeen oo Lafta Gareen uu yidhi ciyaartooydaydii Xamar ma aadayso, dowladda dowlad goboleedka Puntland sida ay u diiday oo kalean u diiday, kama qaybgelayno ciyaarahan qabiilaysan. Marka uu yidhi, waxaa weeye ninka qasbay ee sanduleeyey in ciyaartooyda lasoo wado, Xamar lagu nuurnuuriyo oo Hawiye ay u soo direen Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, 200,000 intay afka ka geliyeen Taliye Shub soo kaxeeyey, shafka garaacay, anaa ammaankooda sugaaya, wax looma geysan karo, macnihii yidhi ciyaartooygeennii oo la reebay Taliye Shub buu ahaa. Ma beenaan sheegaynaa? Waa la soo kaxeeyey. Haddana muxuu sameeyey? Ciyaartooydii marka jidka loo galay amnigoodana wuu dayacay, waa loogu talagalay malaha, waa tii indhaha laga daadiyey wiilasheenna, ceebtii dhacday waa tii la ogaa. Haddana ciyaartooydii markay yidhaahdeen waan baxaynaa, oo ma arkayse Lafta Gareen uu yidhi hala ii soo wado, isagaa yidhi ha joogaan, tookadan ha dheelaan, dhib male. Laakiin markii dambe Lafta Gareen shucuubtaa ku kacday, gabadha uu dhalay Taliye Shub oo la yidhahdo Samsam oo uu qabo Lafta Gareen ayaa markii dambe soo dhex gashay. Aabbo, stop bay tiri. Marka stop, wixii laguu dulqaadan kara waa laguu dulqaatay, waalidnimo waa lagugu ciseeyey, enough is enough. Way baxayaan, way baxayaan, sharafteenaa ku jirta. Sidii ay ciyaartooyda ku baxday iyagoo la rabo weliba in la laayo hadday joogaan. Marka sidii ciyaartooydii Baydhabo iyagoo jooga ciyaaryahan looga reebay, yaa macnihii markii dambe Taliye Shub uu Baydhabo uga soo qaaday, Xamar uu u keenay oo kale, hadda Lafta Gareen wuu ku booday ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashuu rabaa inuu qabsado, doorashada ka baajiyaa la yidhi, diyaaradaa la siiyey shalay, Baydhabuu ka degey. Ma awoodi karaa marka Taliye Shub in uu sidii ciyaartooydii oo kale Lafta Gareen uu soo qaado, Xamar uu keeno, uu maaweeliyo, wakhti laga dhumiyo, doorashadii uu baajiyo? Macnihii ma ku guulaysan kari doonaa mise wuu ku fashilmi doonaa? Anigu ma garanayo, laakiin sheegis baan leenahay, wixii jira inaan sheegno waa ku qasbannahay haddaan nahay warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiya SMC. Dad fara badan ayaa soo wactamaya oo ma arkaysa xaqiiqooyinka raba inay ka hadlaan. Mikrofonka waan furi doonnaa, dadku way hadli doonaan, laakiin siyaasadda meeshaasay joogtaa. Baydhaba hadda Taliya Shubaa ku maqan, ciqaabna xagga waxaa weeye ciidamaa la laayey Lafta markuu booday. Marka Lafta Gareen Axmed Madoobe marka uu soo tuuro guddiga, isagana uu daba joogaa, sidaasuu go'aansaday. Laakiin Taliye Shub ma ku guulaysan doonaa inuu ka baajiyo doorashada iyo in kale? Anuu mooji. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Genaraal Sulub iyo taliyaha sirdoonka iyo qaranka nabad sugidda Soomaaliya iyaguna isma jecla, isma salaamaan, islama fadhiistaan, ismana arki karaan. Sulub wuxuu u dhashay Abaaskuul ayuu u dhashay, beesha Absame. Taliyaha sirdoonkana Sambaloolshaa la yidhaahdaa, waa nin u dhashay Xawaadle, waa Hawiye. Waa ninkii yidhi Hawiye unbaa dalka ka talin doona, sharcina samaysan doona, inta kale waa loo talin doonaa. Maxay isku dagaaleen Sulub iyo Sambaloolshe? Hadda ka hor Sulub ayaa wuxuu ku yidhi eraye aflagaada ah Sambaloolshe. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye Qalbi Dhagax markii la dhiibaayey taliyaha sirdoonka Sambaloolshuu ahaa. Farmaajo dabcan madaxweynuu ahaa, laakiin sida aan sheegnay qoraalkeenna markaasi aan qoray, hoteelkii uu tegey kulli qormo dheer aan ka sameeyey. Qalbi Dhagax markaasi de ma arkayse diyaashiisii ayuunbaa soo afduubay, doonayay inay Etoobiya ka gataan.
Dowladda Soomaaliyana ay ku dumiyaan. Laba aflay ahayd Farmaajo in lagula dagaalamo, maadaama Habargidir ay doonaysay ra'iisul wasaare inay qaadato Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kow ka ahaa. Ii geeya, ii geeya, iyagu awal ay dhaheen. Markii ra'iisul wasaare ay ka waayeen, yacni Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare uu ka dhigay, waxay dhaheen Xasan Cali Khayre waa Murusade, waa laangaab, ma geeyo kursiga. Sababtay tahay Hawiye, Habargidir iyo Abgaal maalin walba waxay doonayaan Hawiye magaciisa inay ku qaraabtaan, matalaadda Hawiyena in ama Abgaal uu qaato ama Habargidir uu qaato, iyada oo xitaa labadooda heshiis aan ku ahayn. Hadda heshiis ma ahan. Abgaalna wuxuu rabaa Hawiye oo dhan inuu isagu matalo. Haddii Hawiye wax loo qaadaayo, Abgaal inuu qaatuu rabaa, ra'iisul wasaare haddii la qaadanayo, madaxweyne haddii la qaadanayo. Habargidirna waxay doonaysaa in Hawiye haddii macnihi la matalaayo, madaxweyne ama ra'iisul wasaare iyada ay qaadato. Labadooda saasay u tartamayaan. Haddana labadooda waxay ka siman yihiin Hawiye kale in uu, ma arkayseen, matalo ma oggola. Tusaale, Xawaadle ma oggola inuu madaxweyne noqdo ama ra'iisul wasaare. Murusado ma oggola. Sida Xasan Cali Khayre loola dagaalay. Xasan Cali Khayre markii ra'iisul wasaare laga dhigay, Habar Gidirtii ammaani jirtay Farmaajo oo Farmaajo shan sifo nebigu uga egyaa dhihi jiray, iyagaa ku bilaabay. Waxay markii hore waxay dhaheen Farmaajo ii geeya. Waxay dhaheen Farmaajo Daarood nagama ahan, Farmaajo qabiil nagama ahan. Waxay dhaheen Mareexaanku marka roob uu u do'o ayuu annagana roob noo da'ayaa. Haddii naagaha Mareexaan ay uur yeeshaan ayay naagaheena rimaan. Si kasta haddii loo dubeeyo, adiga maalin habeen dubee, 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 naagaha Habargidir ma rimaayaan. Dubee, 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 naagaha Habargidir ma iyagaa yidhi, ani ma dhihin. Waxay dhaheen naagaha Mareexaan markay uur yeeshaan ayay kuweennana rimaan. Ka hor way kaakiyoobayaan haddii la dubeeyo, ma rimaan. Iyagaa yidhi, ani ma dhihin. Waaya, waxay dhaheen, ma arkayse, xoolaha Mareexaanka marka ay caana keenaan, markaasi kadib ayay kuweenana keenaan. Farmaajo hanaga caayina, Farmaajo shan sifo ayuu nebigu ka shabahaa, iyagaa yidhi. Waay iigeeyay ku dareen, taransato iyo suugay u rideen, ilmihiyay sas ku rideen, naagihii uurka lahayaa sasay farxadda Farmaajo daraaddeed. Laakiin markii ra'iisul wasaare ay ka waayeen, Xasan Cali Khayre markuu ra'iisul wasaare ka dhigay, waxay dhaheen ey ey dhalay weeye, dameer dameer dhalay weeye, doofaar doofaar dhalay weeye, keligii taliye weeye, waddadii adeerkiisuu marayaa. Hadda tallaabana ma qaadin. Keliya Xasan Cali Khayre soo nin Hawiye maan ra'iisul wasaaruu ka dhigay. Markaasaa Xasan keliya ma ahane iyo Farmaajo waxay u gafeen qabiilka Xasan Cali Khayre iyo qabiilka Farmaajo. Farmaajo qabiilkiisa waxay dhaheen ilka yar waay, oo ilkaaga hadday yar yihiin waaba caafimaade. Haddii ilka fiiri, qofka goormee la caayaa? Marka ilka dhaadheer tahay iyo markaa ilka yaryar tahay ammaaniyaad ku leedahay. Gabdhaha maxaa lagu caayaa? Heblaaya way gan weyn tahay, waaba caybe. Hadday foorliif leedahay waaba la caayaa gabdhaha, waad ogtihiin, soo ma ahan? Waaya, laakiin hadday ilka yaryar tahay waa qurux. Marka Soomaali meel looga fakada ma leh. Si kale haddii cay lagu waayo waa ilka yaryar tahay. Hadda ma fahmaysaa? Indha shiineesaa leedahay, waa fara dhuudhuuban tahay. War faraha buurbuuran sootii laga faani jiray. Hadduu qofka fara waaweyn yahay addoon, hadduu qofka fara yaryar yahay fara dhudhuub, haddii luga baasto u leeyahay Faarax luga baasto, haddii luga waaweyn ala luga maroodi, meel aad uga baxsataa ma leh. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacnii Farmaajo reerkiis waxay dhaheen waa ilka yar, waa boon bay dhaheen, boon weeye, boon weeye, boontii ma arkaysa ilka yarta ahayd. Kow, haddana Xasan Cali Khayray u yimaadeen, isagii ay ka gudbeen, qabiil dhan oo shiikh iyo shariif le, Mursade ah, tuug iyo shariif iyo shiikh leh ayay ugu dareen. Maxay dhaheen? Waxay dhaheen waa waraabayaal. Fiiri, madaxay sameeyeen, madax intay sameeyeen dameer ay waxay dulgeliyeen, ma arkayse, madax waraabe, waraabayaal 118 madax oo waraabayaal bay dul saareen. Waxay dhaheen waraabo waayo, maalintii bani aadan, habeenkii waraabayaal. Noocaasaa ra'iisul wasaarena looga dhigay. Mursadoo dhan bay u gafaayeen. Hadda ogow, waa dembi weyn. Fiiriya, qabiil dhan inaa caysid saasay dhaheen. 4 sano wixii dhacaya waad u jeedeen. 5 sano Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Isagaa afkiis ka sheegay Farmaajo inuu waddan yahay, inuu u tegey ra'iisul wasaarnimo uu weydiistay, loo diiday, ilaan baddii hore u gatay, waxba laguma aamini karee, iskafenjar isbisiini xataa kaama dhigaayuu yidhi Farmaajo. Caradii uu ka qaaday, fiiri, ra'iisul wasaarnimuu rabay, caradii uu ka qaaday yaa Daljirka Daahsoontii uu dhigay waad ogeydeen, kab 47 watuu ka cararayay. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, war yaana kugu daalin, dad baa isoo wacay, xisaabta meeshaasay joogtaa, wixii ku soo kordhaana waan isla joognaa biidni illaahi baari. Dadka taleefanada raba inay ka hadlaan, Yuusuf Wadani baa ugu horreeya. Yuusuf Wadani baan soo qaban doonaa, hadduu joogo idaacaddan idinka siin doonaa. Ciyaartu way kulushahay, waxaa weeye ma arkayse Qalbi Dhagax daraaddiisay isku dagaaleen. Yuusuf, soo dhowow. Macnihii Sambaloolshe iyo Sulub. Yuusufow, ciyaarta meesha ay marayso way kulushahay maantay. Waxaa weeye Lafta Gareen dib uu u booday, Xamar uu imaan la'yahay. Ma arkayse taliishub baa loo diray. Nimankii Damuljadiid ahaana, ma arkayse wafdigii Masar waa kaa hadda, ma arkayse macnihi Shabaab ay la heshiinayaan, ha lala dagaalamana ay leeyihiin. Maxaa ku daraysaa?
Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, adigana si gaaraan ku salaamaya.
Salaamullaahi calaykum Yuusuf Wadaniyow, soo dhowow, salaantaada sharaf bay leedahay.
Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo horta Lafta Gareen horaan uga hadlay iyo reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay hal ilig baa idiin taagan, iligta yaa Xasan Shiikho ilka beela idinkaraati idinkaga dhufan oo ninka la yidhaahdo Xasan naxariis uma hayo Taliye Shub umana keensan, laakiin caqliga reer galbeedka caqli camal oo isticmaalaya, laakiin reer galbeedku waa dad ciidan iyo cudud haysta, ma faham, oo waxay fulihayaan ciidan iyo cudud ay ku daraan iyo dhaqaalo. Marka caqliga reer galbeedka wuxuu isticmaalaa dadka waxaa lagu dilaa dadkooda inuu isticmaalo rabiyaa, laakiin u malayn maayo inuu shaqay hayso. Reer Koonfur Galbeed marka waxaan leeyahay maantaad ugu dhowdihiin dowladnimo haysataan, nidaam haysataan, isdoordha nidaamkiina wata. Axmed Madoobe magaalada Kismaayo haysto ka liidana, magaalada Kismaayo keliya haystaa, dastuurka waa bedeliyey, wuxuu dhahay waa furay, wuxuu dhahay, ma faham, waa open ninka la yidhaahdo. Marka caqligiina waa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo ku dhasha Shilaaba ku dhasha, ma fahat, oo ka yimiday imay bari ka yimid, magaalada Kismaayo haysto oo iyo ninka la yidhaahdo maamulka Jubbaland looga daba hadlo, ma faham, oo wax alaalidii ka hor yimid ilkaa ka siibo. Marka waxaan leeyahay adigoo dhulka
Yuusufow, laakiin ma arkayse Lafta Gareen hadda inuu boodo ma ku saxan yahay mise waa uu ka qaldan yahay?
Maya, sideedaba Lafta Gareen dowladda Soomaali dalka Lafta Gareen asaa badbaadi karo. Horaan buu uga hadalnay annagu taa, wuu ka saxan yahay Xasan iyo Lafta Gareenna. Lafta Gareen baa wadanisan, Xasan waa machinery, waa calooshuu shaqayst, ma faham. Marka wuu ka saxan yahay dee Xasanna asigaa yidhi dowlad goboleedyada yaan la jajuubin, way ka duubanta, ma faham, xor weeye ninkan maamulka hore ayagaa u madax bannaan. Farmaajo faragelinta ha ka daayo, dowlad goboleedu say doonaan ha u dhaqmaano, dastuurada hore ha ku dhaqmaano, Xasanay ka duubanta, ma faham. Asigaana Kismaayo u tega lowra dayra ruuxii qaadaa dayn baa u yaalle weli digashadaad iyo dowdhaafka caashaqa dib u soo xasuus. Xasan ninka raaya Axmed baa ka jiro ninka la yidhaahdo nimankan damul khushaashna sideedaba xerigooryaa dabray, ma faham, dabarka dabinkan dhigayaan la haleela dhaadke waxa waaye kama fiirsadaan. Sideedana qofku hadduusan wadaniyad iyo qadiyad iyo mabda' lahayn oo wixiisu ay yihiin caloosha iyo jaabka ay yihiin, mar kasta iska hor daba yimaada, yacni ma joogi kara meesha uu istaagay, kuma adkaysan karo. Waxayna ka mid tahay dadka mashineriga shaqadood waa caloosha shaqaystayaalo, lacag unbay raadiyaan, naftooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo qiyamkoodaba lacag bay ku gataan. Xasan asigaa waddada furay, wuxuu yidhi aniga wayna, wuxuu yidhi waxaa wayna furan tahay, adigaasa waddada furay, ma faham, yacni Xasan waddada asigaa furay. Marka ceelka u dhaasha biyihiisii u cabaya, taas baan ka leeyahay. Ninkan la yidhaahda Lafta Gareen baa 100% ka saxan, aniga maaha, Soomaalida o dhan aaminsan tahay.
Waaya, marka Lafta Gareen markuu booday uu yidhi Xamar uma soo socdo, waad arki doontaa loogu hanjabay shalay toole markii saas ay u kala boodeen, Waad arki doontaa marka maantay Goofguduud in ciidamada lagu xasuuqo, Shabaab ay soo weeraraan. Ma moodaa in meeshaasi lagu cadaadinayo, lagu ciqaabayo oo Shabaabka iyo Xasan inay wada socdaan marka?
Hore anuga hadlay, beesha Hawiye, madaxda Hawiye iyo Shabaab waa isla shaqeeyaan, cid kale loo dooni maayo, macquulna ma aha. Maraykanku waa ogyahay, Ingiriisku waa ogyahay, Faransiisku waa ogyihiin inay isla shaqeeyaan. Waa sababtii Mahad Salaad loogu diiday ninka la Maraykanka, ma fahan? Mahad Maraykanka waa loo diiday, fiisada Maraykanka waa loo diiday, ma ogta inuu yimaado rabiyo, ma ogta? Waxaa la yidhi Shabaab baa ula shaqeeyaa, si reason kalaa loo keeno, ma fahan? Inta kaleeto waa asiga taliya ku-xigeenkiyaa la keeno, ma fahan? Laakiin asiga waa la diiday. Madaxda Hawiye iyo Shabaab waa isla shaqeeyaan, suurtagalna ma ahan, dadka caqligana laga dhaadhici ma karo in 15 sano Hawiye keliya Shabaab haysto, suurtagal ma oo Masegawa iyo Galcad iyo Ceeldheer iyo ninka la yidhaahdo laga bixi waayo Xaradheere iyo ninka la yidhaahdo Dooxa Diduble iyo Ceelbuur iyo Da iyo Deri iyo Bergaan laga bixi waayo oo hubkii dowladda lagu qaato. Ayagaa la shaqeeya, hubkana ayagaa u geeya. Hadda Xasan wargaadhiyow jira, wargaadhi waxay u qaata mataqaan intii teknikadii ka dambaysay hubkii ugu sii geeyo hayo, ma fahan?
Aad iyo aad.
Way la shaqeeyaan, caddaynteed haddii loo baahdana anaa keenay. Way la shaqeeyaan, habeenkii la shaqeeyaan, maalintii la shaqeeyaan. Xasanaana taa qiray isagoo dhahay ciidanka jagboontiyada jooga, roogbaloogiyada, meesha dadka lagu baara jooga, dadweynuhu ignood gareeyow dha. Tusaale haddii la yidhahdo booliiska Maraykanka ha la jiiro, qofkaasu ma nabad buu ka taliya mase dagaal buu ka taliyey?
Waaya.
Waddanka marka Xasan Sheikh hore uu sheegiyey inuu la shaqeeyana ayagaa caddeeyeen. Ikraan Tahliil waa kuwii dileen, waa kii Aamine isku qarxiyeen, ayagaa la shaqeeya. Taasna Soomaalida dhani way ogtaa, laakiin dee Daaroona deegaankiisi waa nabad, ninka la Diglimlifna deegaankoori waa nabad, Isaaqna waa nabad. Marka dhibaato wuxuu yidhi ninka waxay isku hay jirtay anig, waxay ummadda ku hay jirtay aniga ku haysta dhibaato ayagaa Hawiye isku hayaan, maba.
Waayahay, hadda Taliye Shub Baydhabaa loo diray Lafta Gareen markuu booday kadib. Taliye Shub ku guulaysan karaa inuu Lafta Gareen keeno Muqdisho oo doorashadana uu ka baajiyo, bay kula tahay ra'yigaaga?
Maya, wuu og yahay, wuu og yahay Taliye Shub inuu maskaxda Xasan Sheekh saaranta, wuu og yahay. Taliye Shub waa nin shaksiyan nin iska wanaagsan oo daacad oo qalbi daacada, laakiin Xasan ma yaqaano, ma faham? Laakiin meesha hogaamiye kooxeed baa haysto, yani waxaa haysto dadkii dowladnimada ka soo horjeeda, dowladda Cabdiqaasin diido, tii Cabdullaahi Yuusuf Shabaabka iyo ku kiciya ayaa haystaan. Taliya Shubna wuu og yahay, ma faham? Anigu waxaan u maleeyaa inuu madaxa meesha iska geyahayo, Baydhaba iyo iska soo joogjoogayo, kadibna fariinta waa gudbiya uu leeyahay. Waa sida ninka siyaasiga wadanigaa lagu yaqaan, ma faham? Hadduu saa digdig ula tago ninka la yidhaahdo hore u sheegayo wuxuu dha. Midda kaleeta, dowladda Etoobiya joogta Baydhabo, soo ma og? Abiy Axmed waa kii ku nagu jeesjeesay yidhi ugu dambaynta waxay warwareegaanba annaga i hoos yimide, waa ka yidhi shanta iyo calacasha badduga qaata waa ka dhan. Laakiin oromka waxaan leeyahay waa beentaada. Ninka la yidhaahdo rugcadaagii soo rogaal celi, dowladnimaa imaa hayso, Soomaali isku duuban baa imaa haysa, nin la jecel yaho ummadda Soomaali shacabku ay jecel yihiin. Sideedana waddan shacbaa difaaco. Waddan haddii shacabkiisu uu kala jeesto waa bayla, laakiin haddii shacabkiisu, xataa haddii ciidanku burburo, laakiin shacabku ay qalbigooda isla jiro, way guulaystaan. Marka waa kii ku tooqan Abiy Axmed wuxuu yidhi Xasan Shiikow isguul uga dhisow dhaaxo bar lacagta aad adiga nagu dacweyhayso, ma fahamtay? Ninka luqadda yaqaana hala daawdo, ma faham? Yacni halkaasay noo wadeen. Marka anagu dadka leenan
Warkeena inuu soo baxay ma moodaa? Xasan Sheekh Maxamuud isagaa Abi tuugaaya, waa beentiisi. Xasan markuu leeyahay ma arkayse lama gorgortamayno, lama fadhiisa, waa beentii markaan lahayn. Hadalkeena ma soo bixino hadda Etoobiyaankiisa uma jeesjeesaayo oo male.
100%. War waa ku sheegaan ku leeyahay, wuxuu yidhi naaga nin sheekh xukmiya oo xalaaleeya, ninkii gabagii tiriyey gabdho ay dad ay qaraaba yihiin u ammaanaya. Waxaa la yidhi nihow gabdhihiinu maxay u guursan waayeen baa lagu yidhi, oo waa kuwa aan dhaqso guursanoo ninkii jeeb la u raadsado, yacni kor isu qaadee. Wuxuu dhahay markaa sheekh xugmiya oo xalaaleeya naagaan xirayna ka xaaraansanow dha. Naag xaada hadday xumaan keentana xifaaladadayga xaaraansan dha, nin gabar jinfadayda haddii ay dhaqan xumo keentana kaftanka iga xiran u dha, ma faham?
Aad iyo aad.
Yacni waa iga mamnuucaan ku leeyahay ee ninka la yidhahdo dooda iyo inaan dadweynaha Soomaaliyeed dhaga hore wasaqeeyo haddaan Xasan Sheikh uusan garka qaban Abi waa iga Waa iga xaaraan baa ku leeyahay. Soomaali soo hor istaagma. Anigu inaan meeshaan ka hadla uma baahni, laakiin waxaan u baahanaha dadkayga inaan maskaxdooda koriyo. Aniga iyo adiga iyo ninka idaacadda wado, adiga iyo aniga iyo muwaadiniinta kaleeto, sidii ninka la yidhaahdo Nadiifo iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo meeshaan iyo meelaha lamidkaa ka hadla. Annagu waxaanu rabnaa dadka inaan tusino war kuwan annagaa idinka aqa, annaga 30 sano naga soo cunay. Dadka ma rabo marka jiilka dambe inay ka cunaan, ma fahad? Marka sooto iska hadlo way soo baxaysaa. Horaanna ugu sheegna annagu waxaan ku hadlayna waa xadiis, waxa waaye waxaan ogahay aan ku hadlayo. Maxaa aniga Xasan iga jiro?
Aad iyo
Xasan anigu dadkan ka badbaadihaynaa moogiye, annaga Xasan one centi nagama wad, laakiin bulshada u dhibaateeyo haya oo qalinkiisa iyo aqoontiisa iyo yacni waxa uu haysto ah ee ninka legitimatiga aqoonsiga oo haysto dalka ku baabi'a oo dalka ku daya oo dalka ku dhibaataya, ma ahana wax kale kuma haysan. Xasan hadduu nin muwaadin oo meel iska fadhiisaya, nin kastoo sida Xasan u dhaqmano saasaan u gelayna annagu.
Waayahay.
Dalkaan leenahay annagu.
Haddaan u noqonno dowladda Soomaaliya iyo culimmadu waxay sheegeen in meesha qubuuraha ciidamada badda qaranka loogu shaqaynayo, xarumo looga dhisaayo, laakiin xalay Villa Soomaaliya injineeraa loo saaray dhulkaasi oo la kala goosgoosanayo. Robow qaybaa la siiyey, Xasan qaybaa la siiyey, xaasaskiis qaybaa la siiyey, wasiir gaashaandhigga TikTok qaybaa la siiyey. Ma arkayse macnihii Damuljadiid baa kala goosgoosatay. Aaway qarannimadii la sheegaayey iyo fadwadii culimada qabuurihii dadka muslimiinta ah?
Horta culummadu waxay ahaayeen Cali Wajiis iyo ninka la yidhaahdo oo isbaaradii Maxamed Dheere sheekha ahaa jira, iyo waxay ahaayeen Bashiir Axmed Salaadoo ninka la yidhaahdo isbaarada Guriceel ka fadwoo jiray, ma fahantay? Marka meel kastayna kusoo dayeen, Shabaab bay soo naqdeen.
Isbaarooyinka markay fadwoonayaan, isbaarada Guriceel markay fadwoonayaan, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Cali Wajiis, yacni isbaarada macnihii midaan waa xalaal, midaan waa xaaraan may leeyihin? Ma qabiilaynayan?
Maya, waxay dhihi jireen amnigaa lagu sugaya in dadku waa iska caama moogta. Waxaa aayada ammaanka ka hadlaya iyo aayada ninka la yidhaahdo nabadda iyo horumarka ka hadlaya looga hadlaya, ma faham? Marka waa tii Sheekh Cabdixayi sheegayo, ninka la yidhaahdo ninka halka reer Yaasiinka ka yaqiin, ma faham? Oo la yidhi dadkii daaquuna qof ka dhiga asaa la yidhi hebelka kaana qoys hebel reer qofu soo yaasiimi, qoys hebela qof ka sakaraata isagu iyo meel taagahoo bur oo kor u taalta istaago dha alla walle reeraha yaasilaare go'ayaroon wada yacni aqoonta diinta dadka ku yaray miiga joogeen, ma faham? Marka waa loo fadwooday, waxaa looga dhigay dadaa hadda waxay aaminsan yihiin Hawiyaha, weliba waxay aaminsan yihiin Muuse Suudiyalaxo inuu aayatullahiya oo Cabdi Qaybdiid geesiya. Marka dadkaasi miyaysan qaadan fadwadii isbaarada? Muuse xaw qabtay, ii sheeg, oo Cabdi Qaybdiid xaw qabtay, oo Maxadheera xaw qabtay, oo kuwa lamidka Indhacadda xaw qabtay? Bal su'aaliis ma weydiiyahay. Marka fadwadiyay qaateen, ma fahato? Horay usoo fadwoodeen, maxkamadahay haddana u fadwoodoone. Waxay dhaheen hogaamiye kooxeedyadii markii dadku soo fahmeen ay dhinaca kalugu rogeen, maxkamaday usoo fadwoodeen. Maxkamadihii fadwadoodii argagixisaa lagu dhaqdaba, ma faham? Dad isqarxiyaa la dhaqdaba. Tii way ka carareen, ile ayagu ma rabaan inay dhintaan, moogta? Waxaanu diin maahina, waa dhaqaale doon. Culumaa usul waxaa la yidhaha, culumaa usul baa la yidhahda, culummada dhaqaalaha raadis oo dawladdu maalgeliso, ma faham?
Marka laakiin hadda dhulkii injineeraa loo saaray xalay, ka warne?
Ayagaa boosas laga siihaa, ayagaa boosas. Cali Wajiisna boosasuu ku leeyahay, wuuna sii gadahayaa. Ninka Bashiir Axmed Salaad iyo nimankaasoo boosasay ku leeyahay.
Waayahay.
Horaa noogu sheegnade.
Laakiin xaaraan maahan.
meeshaa Dalxiisaa laga dhisayaa.
Sow xaaraan maahan marka in ma arkaysa qabuurihii ummadda Soomaaliyeed, dadkii labada mitir macnihii ku jiray adduunka intay ka lahaayeen, inta lafii lasoo saaro guryo laga dhisto oo lagu raaxaysto, sow xaaraan maahan?
Maamulka Xasan Sheekh waxaa ka mid ah dad nima dadkii horey laayeen guryo hore dega oo guryo hore ku aasan yahay. Maamulka Xasan Sheekh ka mid yahay, mafaad? Asigaa laftigiisa Xasan Sheekha wuxuu aaminsan yahay waa ka Axmed Aadan Madoobe guri qofkiisi nool yaw haystaa. Waa kii gabadhu dhehaysay Aadan Madoobe guriga laga qaado, mafaad? Waxay aaminsan, dhegayso, Aadan Mado mooryaantuna waa nuuqa, Aadan Madoobe ninka la yidhahdo wuxuu aaminsan yahay Baydhabo qofaan Digil Mirifle aynan guri ku lahaa karin oo aysan muwaadin ahayn. Xasan Sheekh waa u aaminsan yahay Xamar iyo agagaarkeeda ninkii guri ku leh inuu gurigiisu xalaaliya oon Abgaaliya Habargidir ahayn. Ma fahamtay?
Iyaga laakiin
Dadka meesha ku jira eed ba u haysta.
Laakiin iyagana waxay rabaan inay guryo ka dhistaan Tanzania, Imaaraadka, Masaar, meelaha soman inay
Dee garashadoodaas waa kuu sheegayba waxa waaye dadka mooryaanta la yidhahdo amba dadka la yidhahdo tuugta waaweyn oo gaangiga la yidhaahdo way is dhacaa, dhegayso. Waxbay dhisaan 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 dhisaan, ugu dambayntana gaangiyaa ka dhaca, ma faham? Yacni gaangi marka lacagay ururihayaan bangiya dowlada kale ku shubayaan, lacagta bangiyada lagu qunfuya, dhulkana waa laga kiciha iyagoo gacan ku dalaaba. Muuse Suuda soo indhoolaasow kama imaan Tanzania markii maxkamadu eriyeen.
Nacam, wixii laga soo dhacay.
Iyo laga soo dhaco, waata BBC daa waraysato, way ku jirtaa idaacadda shayaadiinta oo cadowga shisheeye, cadowga ninka la yidhahdo idaacadda cadowga gumaystaha Ingiriiska idaacaddiisa aa warayso mafa oo afka Soomaaliya ku haday, qaybta Soomaaliya ku haday aa waraysatay. Waa soo indha beeshe ka war baabuur iyo taraagyo uu gatay iyo wixii oo dhan iyo lagala wareeg, asiga xabsigaa lagu rido, asaa ugaali iyo abisa la siiyey riwaaye laba soo dhaagab ka yiri, ma faham? Marka Xasan Shiikhna asoo gacan ku gambada oo asiga iyo islaantiisa, islaamihiisa iyo ilmihiisu kobna lulaayo kobna laalaadihayana ka imahayaan. Sideedana waxa waaye moor aad dalkaaga dhibaatayso. Waa taa horuu sheego, nin baa isbaarow meel la yidhaahdo masaajid Caliguud ku lahaa jiray oo dadkow birida u luga tumi jiray, ma faham? Mande wuxuu ka gudbay Ifo iyo Xagardheer ka gudbay Ifo, Gaariso iyo Ifo inta ka dhexdaa lagu qabsado. Waxa waa Gaariso Ifo, waxa waa dadkaan aqoon, waxay u dhexeeyaan xerada qaxootiga, waa gudaha gobolka la haysto Kenyaanku ay haystaan. Magaalada Gaariso meel u dhexaysa lagu askari ku qaban. Askartan mid baa dhulka u qodqodaya moogta, bir mudaxoo u haysta, deel gees biciido u haysta, gees biciid deel baasha la yidhaha geeska biciid dabada waa fahmi waaya asagoo dabada daf ka siiyey. Odaygii asigoo bistiisa la keeno, marka wuxuu yidhi Ilaahay inuu xaqiga gudaa waa u maleeyahay oo isbaaraan ku dhaca, laakiin futow futa ku gudaa isma lahayn, ma faham? Marka waa dadkani waa dad xuma, waa daanyaro. Annaga waxaa noo madaxa dad dulloobade, sababtay tahay bini aadamku qofka ninka la yidhaahdo qolof leeyahay, qofka uu libisan yahay macnaheedu ma ahan inuu madax yahay. Damiirta waayo madaxnimada iyo dadnimada iyo valueska, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya haddii Axmed Madoobe anigu ma taageeri, waa ogahay inuu Al-Shabaab yahay, inuu Itoobiyaanka u shaqeeyo, laakiin siba siyay dhaantaa, ma faham? Cali Maxamed Geedi, Cabdullaahi Yuusuf, Itoobiyaanka markay Xamar soo geli hayeen reeraha diidanaayoo dhahayeen Cali Maxamed Geedi yuu tago wuxuu dhaha waa duubantaa, asigaa duubay lamana been. Asigaa yuu tago wuxuu dhahay niman yahow, waxaad yeelaysaan dowladda waxaad rabtiin ka qaada, madax ka naqda, kursigayga qaata, kuraasta kala qaata, dowladda aan Xamar keeno, ma faham? Amxaar amxaar dhalaatay dheen oo futada amxaara ku wata. Waxaan kuu ballan qaadayaa ow dhan in lambar 4 iyo Saybiyaano taangiga Itoobiya uu ku kala wareego, ma fahamte? Yacni rag haddii la cariyo, rag haddii la cariyo, de waxa waaye wuxuu cariigsan karo cariigsadaa, soo ma?
Indha Cadde iyo Xasan Daahir ay ahaayeen kuwa sidaa yidhi.
Midna xabsiyo ku rido, indha waa ka xabeeb ku rido, xabeebo ku rido, sa u qaylo xabeeb. Xasan Daahir xabsiyo ku rido.
Maantana Ilaahay ha laga cabsa, maantana Ilaahay ha laga cabsaduu leeyahay.
Sababtay tahay
Cayrow, ma arkaysa, yaan la isdilin, dagaal ma fiicna. Waa ninkii dhihi jiray waa dagaalamaynaa.
Waxay kutusaysaa waa la ilka tira, ma fahamta? Ilka tira. Waxaan leeyahay nimanka idaacadaha ka hadlaaya oo Facebookada ka hadlo, nin saaxiibka oo Jamaal Galley la yidhaha uu ka mid yahay. Jamaalow, horaan kuugu sheegay, anigu meeshiisa mararka qaar aan ka weeraraa, asiga laftiisa horaan kuugu sheegay. Waxaan ku dhahay Rooble baahana idiin joogee, taageeraan idin dhaho, dowladda Farmaajo taageera, boos qabsadha. Xaq u malihin Habar Gidiray inaadna eedaan oo tiraahda Abgaalo wax kastaad ka qaateen.
Goormaan heshiina Habargidire? Goormaan heshiinoon iyo gogol dhiganay annaga iyo adigu? 1 milyan oo qof isagayna dhimatay. Annagu jaaniska Abgaal ay helaan, weliba Abgaalka cuqdadaysanoo Xasan ka mid yaha, jaaniska ay helaan Habargidir ay uga faa'iidaystaan. Ma faham? Sababtay tahay Mariixa ma jeerteen, Mariixaanoo jaalanji kula jira, ma faham? Ninka la yidhahdo Laysaan Eelay iyo ninka la yidhahdo jaalanji kula jirta Ogaadeen, ninka la yidhaahdo asaguna Mariixaan ma jeerteen oo jaalanji kula jira. Abgaali Habargidirna jaalanjiga iskula jireen. Maxaad noo taageerteen Xasan Shiikood og tihiin oo Cali Mahdi karaanigiisa ahay? Maxaad u taageerteen? Eedaa miyaan leenahay? Qof kastoo Habargidira waxaan u sheegayaa, wuxuu yidhi Cali Cagay cagtiisa dhuuq ama cadaada ciil la-aad. Kuwaad ku qasban tihiin, waad u foorarsaysi Xasan Sheikh. Sababtay tahay adikaa keen dadkuna dee waxaad adiku leedihiin mafa dadku waa dad bini aadana. Adika waa tii laydinka joogi lahaa. Ra'iisul wasaaraa laydi siiyo oo taliya ciidan baa laysiiyo oo wax kas doorashada Soomaaliya hoggaan laydinkaga dhigo doorashada dalka Soomaaliya hoggaan lay. Maxaad u doordorsan weyseen oo adigu kula soo bixi weyseen?
Way.
Rooblabahani doorashada mas'uul ma looga dhigo?
Way, hadda Hadda
Yaa Soomaaliya ugu diidi kara? Maxay ula soo bixi waayeen waxay doonayaan?
Ra'iisul wasaare Rooble markii ra'iisul wasaare laga dhigay, Farmaajo heerkaasi uu gaarsiiyey, ma moodaa maantay Farmaajo ay weerareen markaasi inay ka qoomamaynayaan Xasan inay taageeraan?
May, way ka qoomamay haya, waa ka qayladii ka dhammaatay ee ninka la yidhahdo kuwa baraha bulshada ka qayli jiray, kuwa Xamar jooga xalliba karaa moogtaa Xasan xabsi u diraa, ma fahad? Xasan nin jaxanjaxama, laakiin kuwa dibadaha jooga oo reer tolkay, reer Habargidid, reer tolkay, sharafta bini aadan la sharfo ugu wanaagsan baa laydin sharfo. Ra'iisul wasaaraa laydin siiyey, dowladnimada gacanta laydin geliyey, adikaa wakiil laydinkaga dhigay. Ninka la yidhaahdo waxaa laydinku yidhi, ninka la yidhaahdo adinku dalka doorasho gaarsiiya ummadda, ma fahad? Qabsada usha doorasho gaarsiiya si wanaagsan oo hufan u qabda. Nin miskiina oo hotel ku xaraysan oo ninka la yidhahdo xafaayad xiran aad noo soo wadeen, ma fahad? Waa kaasaa tawdi ku dhigaa fir annagaa naxayaysa. Sad waxaad leedihiin Abgaal baana xumeeyey, Abgaal baana yeelay. Annagu idinma yeelin de. Xasan waa ogtiin inuu jaajuus ahaa, maadikaa moogaa Xasan inuu jaajuus ahaa. Annagu marka waxaan ku qasbannahay haddaad adinku Rooble aliyay u aragtaan inaan Xasan inkastoo jaajuus yahay oo anigu aana taageerayaasha Xasan ku jirin, haddana waxaan u aragnaa inaad nagu gardarooysiin Habargidire. Taas Habargidir baan leeyahay. Jamaal Galle iyo dadka baraha bulshada ka qaylaha u sheegaya, waxaana waxa waaye mar baad laheedeen jaanis, dowladda laydiin dhiibay waa wadi weyseen. Annagu tayda waa ku takrifalayna, Daarood baan ku eryaynaa, Habargidir baan ku xabsi ku gelihaynaa, dagaallo sokeeya ku kicihaynaa. Sababtay tahay annagaa joogno, ma fahan? Marka wuxuu yidhi haddaa Rabbigay risaas ka barya ku raaxay sariinka kaaraha. Xasan rayad buu idinka dhigay. Xitaa waxaan idiin ballan qaadaa Habargidirey, kuraasta aan anagu doonaynaa soo baxayso. Xasan kuraastuu doonaya soo baxayso. Nimaan Xasan waa ku sheeg, wuxuu yidhi Cali Cagay cagtiisa dhuuqa macdaad ciilaad. Nimaan Xasan leefleefini soo bixi maayo, ma fahan? Waa inaad arday naqataan, maaha inaan annagana caydaan cay xaqidii kuguma li.
Way.
Guul baad haysateen, gobonnima.
Laakiin ma moodaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii Cadaado la geynayay oo kala go'go'an, waxaan ilaa Dhusamareeb oo ma arkaysa kala go'go'an, Galmudug oo kala maqan, inay cayn jireen, kursi dhiiglaa lagu geeyey qoor, macnihii Qoorqoor waa cunugii Farmaajo, waa cunug Daarood, say ulahaayeen maantay Qoorqoorkii inuu malab noqday oy leeyihiin Qoorqoor aan ilaashan wax karoor.
Waa kuwa Qoorqooro wax naga tegi, Qoorqooro wax naga tegi. Sideedaba waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo geed haddaan meesha laga jarin hooskiisa lama dareemo. Geed weyn oo hara haddii meesha laga jaro, marka maalinta la jarayo qof waliba waxay leedahay aan kor ka qordho, aan mooye ka qordho, aan weel ka qordho, labay weyn oo meel ku yaal. Laakiin dadka haddii aad meesha ka banayso aad dareemaysaa orax, haddii orax jiilaal timaado aad dareemaysaa labagaan inuu waxaa, ma fahan? Annagu wax dana kamali, ma fahan? Daarood maamullay leeyihin. Runtu waa inaan isu sheegnaa Soomaaliyeed oo weliba beeshayda Hawiyey, waa inaan run isu sheegnaa. Daarood maamullay leeyihiin, waana dad kala dambe, weliba way kala adag yihiin Daarood, Isaaqna way kala adag yihiin, ma fahan? Marka caaha nala soo doonanina, waxa waaye waad ku qasbantihiin Lafta Gareen, Digil iyo Milifle Lafta Gareena aa ku googoojihayo, ma fahan? Aasaa yacni dadnimada iyo inaad maamul xegsato iyo inaad qof wanaagsan keensato guushaasay leedahay. Hadda maamulka Galmudug oo annagu wax isla aanu ka midnahay, Ninka la yidhaahdo maamul ma ahayn, ma fahad? Sidii ka Jawhara waay. Ka Jawhar maxaa lagu sameeyaa? Kuraasaa loo doontaa, ma fahad? Waa saxariir biyo ridkeed, waxaa la yidhaha saxariir biyo ridkeed, ma waxaa loo doontaa kuraas, ma fahad? Waa isbaaro, isbaaro waaye, kuraasaa loo doontaa, ma fahad? Waad arkaysaa warheedhe, saad u aaminaysaan, cawaan baa tihiin. Abgaal dhexdiisa ah katarabiil waxaa loogu kala dhigaya xaduud, way duuban tahay. Abgaalaa soo duubeen, weriyayaasha Abgaalaa soo duubeen. Midda kaleeto, haddaad Cadala tagto taleefonka waad qarihaysaa, haddaad Matabaan tagtaa la soo baxaysaa, way duuban tahay. Nin Hawiya Abgaala oo weliba Maxamed Muusaa soo duub, waad waan taqila layidha. Midda kaleetana Axmed Saciid Axmedaa soo duub, way duuban tahay. Dib u baara, ku qora safarkii aad waan taqila ku qora. Marka nin aan deegaankiisa taleefon la dhex mari karin inaan madax u doontaan reer Koonfur Galbeedow, waad xanuunsanaysaan, ma fahan? Ee hurdada ka kaco.
Waay. Yuusuf.
Taas baan leeyahay.
Yuusufow, waxaan ku weydiinaa madaxtooyada Soomaaliya, ma arkayse qur-aanku wuu fiican yahay, laakiin xalay iyo shalay xoolaa lagu qalay, qur-aan baa lagu akhrinayay. Saad u aragtaa?
Waa xajka Muuse Suudi.
Qubuurada way faagayaan dadkan, qur-aanna way ku akhrisana madaxtooyada.
Qur'aan qaban maayo. Xasan iyo dadka la jooga mala aaminsana, waa shaydaan bay aaminsan yihiine. Wuxuu horta qur-aanku waa qur-aanka Ilaahay, laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin ninka la yidhaahdo markay guul daraystaan, ma aragtay, waxaa jiro dad oo aan salaada dukan oo soomin oo ninka la yidhahdo Ilaahay ka baqin oo wax doona sameeya, ma faham? Kadibna markii wadnaha looga soo boodo, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah ku rafta, ma faham? Ilaahu cafi. Hadda ogow, markuu xayiga ahay Ilaahay ba xusi jirin, ma faham? Ileen Ilaahay nafta wuxuu kuu geliyey oo caqliga kugu yeelo oo xayawaanka kaga duway inaad garato, caabuddo asiga ogaas. Qur'aanku wanunzilu min alqur'aani ma huwa shifo, waa shifo waana xirsi. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canitum xariisun calaykum bilmumini ra'uufu raxiim, ma faham? Waa xirsi, waana ninka la yidhahdo wax bini'aadanka lagu xijaabo. Laakiin dadka istaaga derbiga kula kaadihaya dee qur'aan maqabaha walaalo, ma faham? Markay dharagsan yihiin, ma maqashay sheeko waxaa jirto, sheeko ciyaalaho la yidhaahdo rahu markuu biyo haysto wuxuu yidhaahdaa alla rah ana rag, alla rah ana rag, Ilaahay waa rah, anugu rag baana. Laakiin markuu oo muxuu yidhahdaa alla rag ana rah, alla rag, ma fahamtay? Qur'aankooru waa kaaw, ma faham? Waa daalimiin, ma faham? Markay hooskii ka baxeen ee afarta kore dhibaato uga timiday ee Etoobiya ay nagu soo duushay, ay ninka la yidhaahdo ceeboobeen, ay esalba weji ma lahayna ummaddii ku soo jeesatay arkeen, ee qur-aanka ku hordaya. Qur-aanku mar kastaba wuu ka difaacaya, laakiin nin aan dharkiisu daahir ahayn oo xaaraan guntan oo xaaraan calooshiisa ku jirto, ducadiisa lama aqbalade, ma faham?
Nacam.
Nin ka waran, nin kufriyo hadduu aayad akriya ka waran oon qalbigaan ka aaminsanayn, laakiin xanuun uu ku daweeyayo, ma jirto de, ma jirto. Qur-aanku waa qur-aanku wuu cadya, ma faham? Marka qur'aanka intaysan akrin ka hor waxaa la rabaa horta inay isdaahiriyaan, dharka hore tuuraan, madaxtooyada dhaqaan, xalaasha ay quutaan oo ay dadka kaleeto dhar ka daynsadaan, si ay ninka la yidhaahdo Ilaahay wax hore u aqbalo. 40 berina waa inay joogaan oo jismiga hore xaaraantu ka baxa.
Si fiican.
Ma faham? Marka waxaan ku gebangebayaha aan Soomaalida u sheegaya, Soomaaliyay yay nagu soo laabo damu jadiid iyo damul khushaash iyo dad diin leh iyo dad xaggooda ka yimiday iyo dad diintooda aaminsan iyo dad dhaqankooda aaminsan. Waxaan rabnaa hal sana iyo waxbaa u dhiman inaysan nagu soo laabo. Ama Deni keena, ama Lafta Gareen keena, ama Axmed Madoobe xaasataa jaajuuska keena, ama Farmaajo keena, ama Khayray fiidowga laga duuba keena, ama ninka la yidhaahdo ninkaa dootii keeno. Waxaanu rabnaa cadowgaanu inaysan nagu soo laabo. Kuwaanu dal iyo dad iyo diin intaba wax ma galaan, naftooday baadiyeen, ma faham? Sababtee dalku haddii la qaato dee naftoodana waa la qaadaa, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka guul baan Soomaalida u rajayhayaa, adigana guul baan ku rajayhayaa. Waadar Aadan Madoobana waxaan leeyahay, Digil iyo Miliflow, guriga gabadha Soomaaliyeed Aadan Madoobe ka qaado.
Niman qoorle iyo xorole xalaal cuna. Raxan weyn guri haysato, Digil Mirifle guri haysato, weligay ma maqlay. Hadda nideebaa iigu horrey, laakiin waa ogaa hadda inuu isbaara oo sheikh ahaa jira, halka uu Cali Wajiis ay waxaa dheera sheikh u ahaa jira oo asaguna sheikh aaraare u ahaa jira, laakiin hadda waa guddoomiyihii baarlamaanka, ma fahanti? Marka
Laakiin wuxuu leeyahay Ilaahay ka cabsada uu leeyahay hadda baraha bulshada uu ka cabaadaya, Ilaahay ka cabsada, aniga waa yaabay.
Waxaa leeyahay Aadan Madoobow, Aadan Madoobow, waxaa la yidhi waxar nimaan qaadan kama daba qaaqato. Qof Soomaaliya ayaa guriga aad ka haysato sheegtay, iscaddee. Haddii ay dembi tahay oo qofkaas uusan kugu hayn, warqadiisi la soo bax, ee injineeraha loo diro, dad dowladdii hore la shaqeeyaha loo diro oo idin dhexdhexaadiya. Sababtay tahay adigu aniga tusaale maxaa haddaa adigu isoo dacweyso, aniga adigu markhaati ima nagan karti, ma fahan? Anigana hadalkayga la rumaysan maayo, laakiin dadku cuqaal bay leeyihiin, dad wax yaqaanay leeyihiin, reer Baydhaba injineeray leeyihiin, dad ilaa dowladdii dhexe la soo shaqeeyay leeyihiin, cidda iska laheed intan iyo gurigan xeerka laga gatay, waktiga la gatay, intaasoo dhan iyo in qofkiisa hore weli uu leeyahay, dad cadday karaa la helaya. Alaysa minkum rajulun rashiidu? Heer Koonfur Galbeedow, ma Muuse Suudiyaa tihiin adigu? Waxaan idin leeyahay dhaqanka Abgaali Habargidir iska daaya. Reer Koonfur Galbeedow, dhaqan uma lihidiin, dad xalaasha cuno, dukado, Ilaahay yaqaanaa tihiin. Waa tii kaftan baan raaci hayaae, reer Koonfur Galbeed waxaa la yidhaahdaa waa dadka ugu xalaal quudad Soomaalida. Haddii laysu tago waxay xooggooda ku waayaan xantaa noo dhiibay dadka yidhaahdaan, ma fahatay? Qora ma qaataan. Sidaasaa laydinku xantaa. Marka Soomaali waxaan idiin sheegayaa, yow sumcaddiina xumayn. Aadan Madoobe oo 70 80 jira yowsan sumcaddiina xumayn. Gurigaa waa guri Baydhabo ku yaala, gabar Soomaaliyeed baa sheegatay, soo caddeeya. Anigu waa leedahay meli mana lahaydan meli, laakiin aniga haddii laysoo eedeeyo waa inaan isbari yeela. Waxaan ku gabangabayhayaa Soomaaliya waa inay dagaal u diyaar garowdo. Hadda intaan ka sheegay Xasan Sheekh dagaalowna geliha sooma dhib, waa dagaal Etoobiya Soomaaliya.
Nacam.
Maba Meeshaan maka sheegay, waxaan ku dhacay Xasan Sheekh wuxuuna gelihayaa dagaal Soomaaliya iyo Etoobiya ama dagaal Soomaaliya iyo Kenya una geliya ma ku dhaco, oo dagaal daba dheeraada oo lafu ku jabto.
dagaal na geliy.
Dee waana ku soo asaana geliya. Hadda waxaan ku qasbanaa inaan diyaar garoobo. Qof kastoo Soomaaliya uu ha diyaar garoobo. Saa Xasan markii meesha looga wareejiyo, waxa waaye waa inaan hubkayna diyaarsana. Haddaan Etoobiya isaga dhalan, waa in hubkayna iyo xooggayna, sababtay tahay dalka iyaga cidda kusoo duusha. Innagu Xasanna ma naqaano, kuwa gaaladu shaqeeyana ma naqaano, waxaanu naqaanaa dalka iyaga.
Isaga dagaalka wuxuu noo gelinaya inuu kursiga ku joogu rabay besoma.
De kuma joogi kariyo Shariif. War Xasan Sheekh Shariif Biijo iyousan ka joogi karin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Digil Milifna loo diri maa, Daaroodna loo diri baa, Hawiyousan ka joogi karin, ma fahan? Ma jirto maalin wallahi ku bedarsan karin. Aniga war waxaan dhaho meel ku qordha Soomaaliyeed, anigu Xasan iyo caqligiisa iyo dadka iyaga Hawiye waydi ka aqaan Soomaaliyeed. Anigana aamina, maxaan danoon ka helaynaa? Tusaale, anigu maxaan danoon ka hela? Waa noolahay, waa sharfanahay, waa caafimaad qabaa, waa shaqaysnaa oo weliba nolosha ugu wanaagsan baan ku jiraa. Maxaan ka helaa reer tolka inaan anigu caayo? Caayi maaya. Dadkan waxaan u caddayhayaa inaysan maamuli karin dalka intooda badan. Hal hal wadanii waa ku jira, laakiin waxaa qariyey tuugti. Ma maqashay? Wuxuu yidhi riyo rukaa hal ruux loo daba u raaracdaa ka roon, ma fahat? Eri badan hal dawacaa eryada soo ma? Yacni dhibaatadu waxa waaye waxaa naga kormar qofka Hawiyaha kama dhaadhici kartid. Nimanka oo hogaamiye kooxeedyo, nin aan qaday karin oon quraacan ah wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekhan taageeray. Ninaan guriga aniga gurigiisa uu ogolya, nimanse gurigiisa ogolayn. Hadda kahor halkan ka sheega, waxaan nin baan isqabsana aan weliba taldhanon qaraabana wacaase ka Cali Gaaf iskuna oo nin baraa bulshada ka hadla. Waxaan dhahna keen Xasan Sheekhaan aadaynaa. Aniga dhalinyara ayay timid dhaheen, xataa lagu baari baa lagu geeyaa lagu yiri, ma faad? Asiga maxaa la dhaha mataqaana? Kuma naqaanaa la dhaaniyo in lagu soo baaraad u baahan tahay, screen baa u baahan tahay, ma faham? Hadda waa anigii ka soo horjeed. Marka waxaan waa xalaq, waa dad cun, dad qol afku dhiigla waay. Marka ma yaqaan ninka iska dhiciyo yaqaan oo ilka hadaadiyo. Wuxuu yaqaanaa ninka iska dhiciya oo ceega ku qabta u yaqaanaa oo ceebtiisa iyo dullinimadiisa ummadda tus.
Waay.
Soomaalida guul baan u rajayahayaa, kuwaanoo kale yay nagu soo laabanaan.
Lafta Gareen maxaa kula dardaarmaysaa ugu dambayn? Hadda Lafta Gareen Xamar in la keeno ayaa
Lafta Gareen waxaan leeyahay, kullay nin siyaasi ahaa tahay, laakiin aniga aragtidayda gaarka waxaan ku dhihi lahaa doorasho qabso, Xamara soo aadin, doorasho qabso.
Laakiin haddii la dhaha ka Warran saaxiibow, adigu waa iska joogaysaa, doorasho lagaama rabo, iska joog, isku xisbi aan nahay, haddii la yidhahdo ka warran, khayaano ma ku jirtaa meeshaas?
Ninka la yidhaahdo meeshaada joog. Hadhow doodii markii xildhibaanada lasoo qoraayo iyo markii dowladnimada laga shaqayhayo, mandate ma haysid, sidaa meesha lagula soo faqdhiisaa, ma fahad? Waxaa jiro wuxuu yidhi khudba jaban iyo quraan laqa tala qayla khayr ma lahu dhaha, ma fahad? Ninkii geeli shubay geelu kula gabay, halla yaa khudba jaban iyo halla yaa qayla khayr male, halla yaa quraan laqa talay, quraan laxli aad laxdis, ma fahad? Marka mandate-ku waa very important, waana waxa keliya ee cadowgan dadqalka oo dadkoodii soo cunay oo afkooda dhiigu ka taadahayo Hawiye nin wax kaa kaxay kara waxaa jiro mandate aad haysato. Annagayna baabi'iyeen de mase gawaa dheera fuur ka baxo cadalaad taleefonka qarsaysa, dhul Hawiye intaad marayso, Abga Xawaadle Habargidir intaad marayso, taleefonku waa inuu ku qarsanaado. Xamar haddaad ka baxdo, kaamira adoo wata waxaad tagaysaa nin kale aad luuq gelaysa iyo Doolow, soo ma og adoo kaamira iska duuba. Xitaa shabaabka jooga Bay iyo Bakool, wallahi dadka teleefanada kama qaada. Aniga weydii, jidkaanaa maray, laakiin annaga shabaabka annaga nala joogaay Xasanay ku raayi yihiin, teleefon kaamira lama mari karin. Inta kalena waa laga dhacaya dowladda, waxaa kaa dhacaya maaryaanta Xasan Sheekh, ma faham? Marka waxaan leeyahay khudba jaban iyo qur'aan laga tala qayla khayr male. Inaad ninka la yidhahdo mandate saxa hesho oo ka Axmed Madoobe oo kale ahaa aan kugula taliya, haddaad weydo waxaad naqahaysaa shimbir garab jaban, haad garboola ma haad oo iyo haadow hab yidhaa gabdhaha ku tuma badarka, ma fahad? Haad garboola ma haad, shimbirtu ayadoo nool oo shimbirtii haddii garab ka jirto ma aadi karto, cayayaankaa cunay, ma fahad? Bulacaa cuno iyo ninka la xamaaratada, ma fahad? Marka waa dad xumaaday oo daanyeeroobay siyaasiyiinta beesha Hawiye intooda badan. Anaa ku dhaha wayna ku liqaya, annagayna soo liqay. Hooyadii ninka jiiday sudaadii haruma jiidade, aawa dhulka Hawiye, aawa milatarigii Soomaaliya oo lugta waa ka maxawslaydi reertay Cali Gaab soo bandhig kuwaana qaara ka muuqda maxawisley bajalaq bajalaq waa ka soo bandhig. Askartu waa askarti, dadku geesinimadii way leeyihiin, dad xun maaha, laakiin tababar male, ma faham? Marka ma maxawisleyda Cali Gaaf baad Baydhabo ugu yeeraysaa? Hadday maxawisleyda Cali Gaaf wax tarayso iyo Macalin Dhilaawa iyo Dhegaweyne iyo Haarun hadday wax tarayaan iyo Rartaabgal hadday wax tarayaan, Galcad, Masagaway, Ceeldheer, Ceelbacad, Ruumgood iyo Hilowlagaab ha xureeyo, ma faham? Xitaa hadday awood leeyihiin iyo Afgooye kasoo kacan Baydhabaa kugu yimaadaan ayagoo dhulka mara, xataa hadday karti leeyihiin. War nin deegaankiisa iyo dalkiisa iyo ummadiisi dayacay waxnaa ku daysa doorasho qabo, cidnaha uga fadhin. Inkastoon anigu horta shisheeyaha lama shaqeeyo oo dadka shisheeyaha aadka uga soo horjeedaan, laakiin dee meeshii lagu haddii naftu ku qabato musqulba waa ku carartaa, soo maa? Marka Etoobiya aan ogolaynba in Lafta Gareen baneeyo, sababtay tahay waxay og yihiin haddii Lafta Gareen meesha baneeyo ninka yimaada inuusan la shaqeeyin, waqtigu ku qaadaa inay isbartaan. Marka guul baan Soomaalidu rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey, wakhti fara badanna nala qaatay, xaqiiqooyinkana sida ay tahay isha uga ridaayay. On target baanu leenahay. Qofka bani aadamka waa inuu runta u noolaadaa. Adduunkan maalmo ayaa la joogayaa, 2 mitir baa la gelayaa. Marka runta in la sheega aad bay u fiican tahay. Waan u mahadnaqaynaa Yuusuf Wadani. Cabdisalaan ayaa qadka si toos hadda ugu jira. Cabdisalaan, Lafta Gareen waa uu booday haddana, laakiin taliya shub baa loo diray. Maxaa ku darsan lahayd?
Wallaahi waxaan ku darsan lahaa meeshaan dawlad la isku hadleeyo oo masayrka dadka uu hogaamiye iyo tiisaba u dhiibi karo ma jiro. Marka waxaan oran lahaa ninku hogaamiye markuu yahay waa inuu hal adeeg leeyahay, inuusa masayrkiisa uusan cidna marti uga noqon.
Muxuu ahaa, ama ha loo soo diro ninka la yidhaha Taliye Shub ama cid kale ha loo soo dire, waa inuu isagu dadka isagaa masayrkooda kiisana isagaa leh, inuusan cidna marti u noqon go'aankaas u qaata waan kula talin lahaa.
Kow, hadda laakiin Taliye Shub wuu la joogaa, Baydha buu joogaa, inuu doorashada baajiyo, Lafta Gareenna Xamar uu keenaa loo diray. Ma ku guulaysan karaa bay kula tahay Taliye Shub shaqada Damuljadiid ay u direen, mise waa uu ku guul daraysan doonaa?
Horta Taliye Shub saan aniga isleeyahay waa hashii laba midig la dheelmayoo qoladan Damuljadiidna waa ka tirsan yahay oo xil sar u hayaa oo xabsiyada dadku u xirxiraayo, xabsiyadu haystaa oo marqaan sare iyo jago sare ku haystaa. Maxay ahayd Lafta Garana saan u maray waa seedigii sidaan maqlay. Marka Asagu labada dhinacba waa ka ololayaa.
Sodogii. Waa Sodogii, waa sodogii.
Kuwaanuna waxay ugu dir
Lafta Gareen waa sodogii.
Kuwaana wax sodogii sida laygu yidhahaa gabadhii suu qabaa. Marka labada dhinac wuu ka ololayaayo, muxuu ahaa, Xamarna hunguri baa kaga jiro, dee jago saru ka hayaa, ninkaana waa sodogiis. Marka yaa ugu dhow baa la yidhi. Laakiin Taliye Shub sidaanu ka aqaanay hadda intuu xoogaa lacagta iyo dhadhamada iyo jagadan sare iyo ayaa xoogaa qadiyadiisii diciftay. Nin adag baan ku ogaa oo dhisin si adag oon la mari karin baan ku ogaa. Muxuu ahaa, waxyaabihii Xamar ay ugu soo kaxaysteenna waxay ahaayeen waxay arkeen nin firfircoon oo Baydhabo ka dhex muuqanaya inuu yahay. Marka haddana sidaas kalsooni ay ku qabaan isleeyihin waa nin adag oo meeshaas wax ka keeni karay ugu direen. Laakiin muxuu ahaa, Lafta Gareen dadkaana uu xukumo iyo meeshaana xukumo, ninkan gacan ma ka heli jira? Xasan respect ma ku siin jirayoo dowladdan ma ka heli jiray waxay u baahnaayeen ama isagu wuxuu u baahanyay? Waa maya. Marka anigu uma qabo wax weyn inuu ka keenayo, sababtoo ah meesha hadda waxaa moodaa inay sii daciifayso rajadii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen oo dhan ay hoos u sii dhacayso. Marka Xasano maanta wuxuu ku bedela maro nin isagii baaba nin baahan oo wax walbaba jeebka ku reero, nin gacan furan oo muxuu ahaa maamulkaas wuxuu xaq lahaa iyo wuxuusan xaq lahaynba siinayo, maanta qaboojinayo muxuu ahaa ma ahan. Wuxuu rabaa dadkuna inay la shaqeeyaan, asaguna sidii iyo xaaskii wax u cuno. Marka ninka hogaamiyaha hadduusan laba nin hadduusan laba qodob hadduusan hayn wax ma hogaamin karo. Hadduusan geesi hayn, deeqsinan ahayn, dad ma hogaamin karo. Xasan geesina maaha, muxuu ahaa, geesina maaha, deeqsina maaha. Marka leader ma noqon karo. Marka dadka inuu iska barbaryo tobo oo hadduu nin hogaamiyaha xaggee lagu arko dibaddii baryayo, gudihii baryayo, maalin walba tuugtuug ku jiro, aaway hogaamiyenimadiisii? Aaway muxuu ahaa matalaadii uu dadka matelayo oo ummadda Soomaaliyeed matelayay? Asagiibaa wuxuu yahay weer ku dhex jira ummadda Soomaaliyeedoo muxuu ahaa qaarba meel u baacinaya. Intuu dowladdiisii aamini waanay buu ciidamo ciidan beeladyaa oo Macawisley la yidhaahdo intuu hubeeyey uu iyagii u qodbaynaya. Ma anagu Macawisley baa u dhiibnay iyo beere ay u dhiibnay, mise ummadda Soomaaliyeed masayrkeedaa loo dhiibay? Marka Xasan waxa weeyaan ninkii low isku dhufta isagaa u dhuftaa. Xasan leader maaha.
Waaya.
Midda kale, waxaan rabay inaan kaga faa'iidaysto maxaa arrinaan shalay ka hadlaynay oo Asad Diyaano baa xil loo dhiibayaayo. Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre baa wuxuu yidhi beesha Daaroodana waa sheekadii baan u dhabagalay. Ilaaha ogaala, waxaa la ii sheegayaa inay tahay wax beena oo ninka la yidhahdo oo la buunbuuninayo oo Xamse Cabdi Barre wax looga dhigayo oo laleeyahay Daarood buu matalaa oo adduunka maqashiinayaan ay istahay arrintaa arrinaan waxba ka jirin. Maxay ahayd toy Asadkana meeshaa lagu hayaa so wax walba intii lasoo kaliya waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa maantaa lagu magacaabaya, waa lagu cayaaraa sidii balooniga kale. Laakiin arrintu waxay tahay muxuu ahaa beesha caalamka ee xalalo fadhida oo safaaradaha iyo qoladan United Nationka iyo ay ka mid yihiin baa waxay ka diideen inuu Asad u magacaabo Xasan iyo Xamse labadaba waa laga diiday inay Asad magacaabaan. Waxaana lagu sababeeyey, waxaa la yidhi Asad Diyaano waxaa rabtaa inaad Puntland ka horgeysa, annaguna waxaan doonaynaa Puntland inaanu soo jiidno oo idin dhexdhexaadino oo wixii aanu intaas dhaqaalaha ku bixinaynay oo Soomaaliya isu soo jirjiidaynay wixiiba waxaad doonaysaa inaad naga kala firdhiso oo hadda muxuu aha qolo walbaba ninkii mucaarad ku aad ku magacaabayso. Taasna kaa yeeli mayno, mana magacaabi kartid. Amar cad baa la siiyey Asad iyo muxuu ah ninka la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Xasan iyo ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre, wax ka jira male. Waxaa la bumbune dadka waxaa la maqashiinayaa muxuu aha labadoodii baa ishaya magaciisiga iyo Daarood anaa matal. Wax ka jira male. Waxaas waxa weeye war suuqa la gashaday weeyaanoo meesha Daaroodna rabo in lagu qanciyo la yidhaahdo Xamsaa wax diiday. Waxna ma diidin, waxna ma diidi karo. Haddana waxaaba loo diray muxuu ahaa Karbaalo iyo meel iyaduba sida Soomaaliya kale horacayso, Ciraaq oo Maraykanku horey soo gubo iyo qoladii Al-Shabaab intay iskaga dambeeyeen ayagaba ay ka taallo meesha ay wax ka raadinayeen. Xataa nimankan qolo annaga naga liyato soo gubato oloshay bay xataa weli. Mida kale, ninka la yidhahdo Xamso muxuu ahaa waayadan sidii hore maaha, wax culus buu bartay, wuxuu la wareegay isaga laftigiisa dambiishii dhinaciisu ka qaatay.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ma jecla soo mahan in Xamse dembiil uu barto iyo wax cunis. Wuxuu rabay mar walba in isaga keliya uu soo qaraabto Xasan Sheekh Maxamuud, wixii ma arkayse macnihii uu rabana inuu mushaar ahaan uu u siiyo bes Xamse, laakiin Xamse inuu qaraab barto ma ogola soo mahan Xasan.
Waayadan dambe hadda ayaan dhawad xataa waa isku dhaceen oo waxay iskugu dhaceen saas oo kale. Xoogaa qaraaba uu soo helay. Awal dibadaha ma waa jirin, Xamar buu fadhiyey, waraaqaha unbaa laga saxiixi jiray, wax kaloo shaqa uu qaban jiray ma lahayn. Laakiin ragga ka hooseeya, ragga ku hareersan iyo ragga Xasan la shaqaysa iyo Xasan laftigiisa waraaqaha iga soo siixee. Awal waraaquhu saxiixi, laakiin hadda waxbuu la dhamiyo muxuu ahaa warkaas boorsadiisa isagana qaatay.
Marka meeshaasi soo isku qaban maayaan sidii nin inaag isqabo oo jikada isugu yimaadeen oo kale. Ila naagtaa jikada lagu yaqaanaa oo iska leh, ma arkaysa, iyadaa maamulaysa. Haddii ninka uu jikada naagta ku qabsado dhadhamada iyo dheriga, marka dambe way isdagaalayaan sida xilagubayaasha lagu yaqaano. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa meel walba rabay. Hadda Xamse haddii hadda uu dherigii gacanta la soo galay, soo dhibaato kuma ah Xasan?
Wallaahi dhibaato way ku tahay. Horta Xasan suu meel walba u xaganayey, maxay haytoy, suu meel walba u xaganayay oo meel walba isagu leefleef u aaday oo meel walba diyaarad ugu raacayey. Horta hadda meel la xagtaa ma jirto, bahashan magacii way ka dhimatay oo meel xagasha ku hesha male. Dacwado fara badan baa laga gudbiyo beesha caalamka ama hay'adaha deeqa bixiya ama dowladaha deeqda bixiya ha noqotee, dacwado fara badan baa ka yaallo inay dowladdan akbar ay tahay corruption baa meel walba ka taalo. Xagxagasho weyn horta ma jirayso meelahaas hadda sida Ciraaqa oo kale iyo meelaha Sacuudiga iyo meelaha hadda Xamse, meelaha hadda ma garanaysaa buu hadda wuxuu doonayaa inuu meelaha soo xagxagto. Wuxuu helaa wax weyn ma noqonayo. Horta waa xagxagasho, inkastoo ayaana wadlaha xoogaha buu la ruqsay. Marka Xasan wuxuu isleeyahay kolley wax u malayn maayo Xamse intuu wax meelaha ka soo xagto inuu Xasan u keenayo oo oranayo waxaan dowladda, sababto Xasan ba loogama baran intuu dowlad wax ka soo qaado inuu ummadda Soomaaliyeed la yidhahdo deeq baa laynoo siiyo, ummadda lagu fangariyo. Midda kale, dadkii deeqda bixinayay xataa mushaharooyinkii bay jarteen ay dadka ciidamada siinayay iyo shaqaalaha dowladda muxuu aha iyo mashaariicdii. Xasan markuu meelo badan oo meel allaale meeshii ka soo horjeeday, waxyaabaha caqabadda ku noqday, meel allaale meeshii ka soo horjeeday dowladnimada ayuu ku caburiyey oo hay'adihii deeqda bixinayay wixii u gudbi lahaa oo dhan buu Xamar u fariistay, sida wasaaradda qorshaynta oo kale inaan waxba aysan dhaafin, aysan meelaha kale u gudbin. Marka dagaal wuxuu galay uu dadka Soomaaliyeed la galay. Ma nin hadday isqabtaan ninka waxaa ka weyn inuu sabeecadda ummadda Soomaaliyeed hadduu waa caqli leeyahay weeyaan oo wax kala garanayo. Sababta kitaab buu ummaddaanu maray, waxa uu helaya iyo waxa muxuu ahaa deeqda loo siinayana muxuu ahaa waa wax ummad Soomaaliyeed gaarayse. Laakiin shaksi ayaan inuu kula dagaalamo dowladnimadii iyo dhaartii u maray inuu kula dagaalamo maaha oo hub uga dhigto maahan, muxuu ahaa macaawimo dad la sii. Marka waxaad moodaa dowladnimadu waa inay tahay aan cuno iyo muxuu ahaa qofkaas qabana hub waxaan ka dhiganayaa inaan cunoqabateeyo.
Way ugu dambayntii, ma arkayse dagaalkan hadda maamul goboleedyada Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen la rabay in laysku garaaco, marna Axmed Madoobe la taageeray, ciidamo laga dejiyey, haddana markii dambe Axmed Madoobe uu booday, haddana Lafta Gareen jilbaha la qabsaday, haddana Lafta Gareen uu booday. Dagaalkan Damuljadiid iyo maamul goboleedyada midkeebaa ku adkaan doonay kula tahay?
Damuljadiid iyo maamul goboleedyada waxaa adkaan doona maamul goboleedyada adkaan doona. Sababtay u adkaanayaana waxay tahay Nimankan maamul goboleedyada ahi waxay ahayd markoodii horeba cayaarta lug baa kula jira, hadday fiicnaatana waa la wada gelayaa bay ahayd, hadday xumaatana waan kala baxaya. Dowladdan iyadu magaalada Xamara dhinacna uga bixi weyday, tallaabo kama qaadi karto Kismaayo ama muxuu ahaa meesha la yidhahdo Baydhabo, tallaabo kamay qaadi karto. Marka dowladdan say madaxtooyada u fadhido bay ku burburaysaa, doorashadana lagu gaarayaa. Muxuu ahaa way isceebaynayaan oo karaamada iska qaadayaan mooyaane. Muxuu ahaa Lafta Garan hadday isku taagaan iyo hadday Axmed Madoobe isku taagaan, labankan nimana waa niman gaagaystariina. Way og yihiin hadday Xasan isu dhiibaan, Xasan wuxuu rabaa oo haddaba aad arkayso ninka la yidhaahdo gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe uu lahaa doorashadii golaha fulintaanu ka sugaynaa inay doorasho one man one vote qabtaan. Marka cid qabana waxa qabana uu leeyahay waa ka sugaynaa golaha fulinta ay maba shaqeeyaanba, wasaarada ma laha, maxay ay tahay hoteelay degan yihiin. Nin madaxtooyadii muxuu ahaa wasaaraddii isaguu tegayay tegila oo hoteel degan. Maalin dhawaad waxaan daawanaya, waxaa la yidhi kowda luuliyaa la maraya, baabuur baa la soo baxshay gaashaaban. Baabuurta waxaa la yidhi muxuu ahaa waxaa loo dabaaldegay intii laga soo saaray geyrashkii ay ku jireen baa waddo la safay, waa saaran yihiin oo emergency baa u siiyan, sababtoo haddii la kaxeeyo oo suuqyada la maro lagu dabaaldego in la qarxiyaa laga baqaya, waa taagtaagan taag, waa iskaga shirta, waa la dabaaldegayaa baa lagu leeyahay, baabuurtii lama kaxaynayo. Marka nin sidaa u baqaya oo baabuurtii dhaqaajin waayey meeshuu joogay, cid kale inuu waxba ka qaadi karo umalayn maayo, oo ka baqaya nimankii odayaasha, inkastoo iyaga iyo nimanka odayaasha ay isku milan yihiinoo muxuu ahaa la kala garan laayay meeshaan wax al-Shabaaba iyo wax dowladda waa la kala garan laayay, waa la isku dhex mug.
Waaya, su'aal gaaban haddaan ku weydiiyo mar kalean jeclaystay ee ugu dambayntii, Soomaaliya doorasho qofii codaa soo hadal qaaday, ma waxay kula tahay doorashada qofkii codka ah in dalkan ay ka dhici doonto 2026-ka, sida uu ku adkaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisii labaduba ay ku adkaysteen? Guddoonka baarlamankan hadda sida aad sheegaysid uu leeyahay golaha fulintan ka sugaynaa in ay doorashada qofkii codka ee dalka ay soo baasgareeyaan.
Ma cirku intuu noo jiray jirtaa one man one vote, kuwa ka ammaan badan baa qaban la isaga, iyaga kuwa ka ammaan badan baa qaban la. Reer waqooyi meeqay maraysaa? 3 sanay maraysaa, waa ka ammaan badantay. Matalahaan baa usoo qaadanaya qolada Somaliland, 3 sanay maraysaa markii la doortay Muuse sida ay qaban lahaayeen dhaqaalahaan iyo isqaqabsi dhexdooda. Maalintay timaado muxuu ahay xaaladdu soo dhawaato, xataa tan muxuu ahaa teendhada baa haddaan beesha caalamku ka badbaadin, taas baa qiilqiil ku jirta. Bal iska daa one man one vote la qabtay in la isku yimaado, sababtoo nimanka haddaba aanasaysan iyo dastuurkii oo wax laga bedelay oo aan heshiis lagu hayno, oo dadka qaarkood ay odhanayaan heshiis laguma geli karo. Waxaa nasiiba oo hadday ka badbaado nasiiba xataa in teendhada layskugu keeno, taas baa mugdi ku jira. Bal one man one vote la qabtay joogto.
Waay, haddii one man one vote ama qofii cod suuragal aanay ahayn, aragtidaada maxaa dalka ka dhacaya marka 2026-ka?
Waddanka waxaa ka dhacaya de horta waddanku ha walba waa kala qoqobnaa oo laakiin crisis bay u dhowdahay dowladdii inay dhexe ay burburto. Dowladdaanu markii horeba waddanka annagu magaxaan baanu ka dugsanayna haddaanu Soomaali nahayo, dowlad baa jirta baa lalahayo, calankeenna wuxuu ka babanayay UN-ta oo horay waa muddo dheer ka maqnaa mooyaane. Bahashan markii horeba ummadda Soomaaliyeed wax benefit oo ay ku haysatay iyo wax dowladnimoa may jirin. Dowladdu waa tii shacabkeeda badbaadsan. Waxaa laga rabaa dowlad shacabkeeda nolol ahaan iyo cudur ahaan iyo wax kastoo ay u baahan yihiin, dowlad dadka karaamadooda iyo sharaftooda soo celiso oo u shaqaysto oo u adeegtaa la doonayay. Ummadda Soomaaliyeedna ma haystaan dowlad maanta u adeegta, ma haystaan. Marka waxaa dhacaysa qolo walba in kalsoonidii dhunto, mar kale in kalsoonidii dhuntaa dhacaysa oo qolo walbaba ay xayndaabkeeda xidhato. Waxaa hadda ay maamulada ragga saluugsan yihiin dowladdan baysan ku kalsoonayn oo aysan isu dhiibi karin, maadaama iyadii attack ku tahay oo iyagii laftigoodii iyo shacabkiiba ay la dagaalamayso. Marka qolo walba waxaa dhiganaysaa inay albaabkeeda xirato, taasaa dhacaysa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa waa Cabdisalaan oo stuudiyaha wareega ee warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.
Cabdisalaan waxa uu ka mid yahay dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya. Sida uu sheegayna waa sarkaal u soo halgamay qaranka Soomaaliya, milatarigana aqoon u leh oo wax ka yaqaana. Marka siyaasi marka aad tahay, milatarigana aad aqoon u leedahay, macnihii waxyaabo fara badan ayaad faallayn kartaa ama aad baandhayn kartaa. Wakhtigiisa qaaliga ah waan uga mahadnaqaynaa sida fiican uu noola qaatay. Arrimaha bulshada ayaan u noqon doonnaa, su'aal ayaan idin daba dhigi doonnaa. Sida warbaahinta lagu soo qoray, waddanka Jarmalka ah haweeney 73 sano jir ah lagu magacaabo Yazeka iyo nin ka yimaaday waddanka Ciraaq, qaxootinimo ku soo galay, 30 sano jir ah da'diisu sida la sheegay, ayaa isguursaday. Waa 73 sano iyo 30 sano. Waxaan u malaynayaa 40 iyo dhowr sanaa la kala weyn yahay. Ee kala weynaantana ceeb ma ahan oo ma arkayse waa la isguursan karaa. Balse laakiin diintooda anuu ma ogi, labadaba diinta isku guursadeen. Laakiin warbaahinta waxay leedahay arrimahaasi kama hadlin. Sidaan aragnay, ninkan Ciraaqiga ah markuu sidaan u soo galayba islaantan 73 sano jirka markaasi ayuu ma arkayse macnihii la sheesheekaystay. Markii ugu dambaysana waxay go'aan ku gaareen inay isguursadaan. Haweenaydaasi waxay ahayd baa la yidhi maalqabeen, 350 milyan oo dollar ayaa lagu qiyaasaa hantida ay lahayd iyadoo da'daas ah. Waa 350 milyan, lacag fara badan waa marka loo fiiriyo xaaladda maanta adduunka. Lacagtaasi ma arkayse iyadoo leh ayay isguursadeen. 6 sano markay isqabeenna waxaa la yidhi haweenaydii way geeriyootay, oo waxaa weeye inta noolba way dhintaan ee aakhiray aadday. Aakhire markay aadday, hadde ninkii waa uu joogaa. Haddii ma arkayse 73 sano isku guursadeen, sida la qiyaasi karo 6 sano ay wada noolaayeen, waxaanu dhihi karnaa 80 hal baa u dhiman, ninkana 44 baa ula soo maha sida la qiyaasi karo. Markaas kadib ninkii waxaa weeye aas weyn baa ma arkayse uu u sameeyey xaaskiisii. Aaskii hadde waa laga soo qayb galay sida caamka ah. Qofka lacagta leh adduunka iyo dadka ma arkayse macnihii Ilaahay jeclaaday aaskooda aad iyo aad baa laysugu yimaadaa. Dadka Ilaahay dooray waay, dadka Ilaahay baa kuu soo cabiidinaya, ma og tahay, marka aad ma arkayse qof Ilaahay jecel yahay aad tahay iyo malaa'igtiisba. Marka haddee aaskii markuu dhacay, adiga maalmo kadib ninkii warqad ayaa uga timaaday ee communitiga ama councilka ama gemaindaha, qofba siduu af Ingiriisiga Jarmalka uu yaqaano deegaanka uu ku nool yahay, ama khamiidiga Dutchka. Warqadda macnihii waxaa ugu qoran ma arkayse iyadoo lagu wargelinayo dardaarankii ay reebtay xaaskiisii ninkan. Dardaaranka wuxuu u qornaa baa la yidhi: nin wanaagsan baad ahayd, qalbi furan, noloshaydii wakhtiyadii ugu dambeeyena adaan kula qaatay, laakiin hantidaydii waxaan ugu deeqay dadka masaakiinta ah iyo fuqarada in ma arkayse macnihii lagu taageero, hoy, biyo iyo baad macnihii loogu sameeyo. Yacni adduunka, yacni shareecada Islaamka iyo midda wadciga labadaba waxaa caam ah nin iyo naag markay isguursadaan inay isdhexlaayaan. Annaga sharcigeenna dood maba ka taagnaba, ninka iyo naagta way isdhexlaayaan. Xaaskaaga haddii adigu aad geeriyootid, hantidaada iyada ayaa dhexlaysa, carruurtaadana way ku dhexlaayaan. Laakiin carruur kama hadlin baabkaasi. Nin iyo naag inay isdhexli karaan diinteena Islaamka waana loo sheegay. Nebi Maxamed ayaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, khaatam alambiyaa, ku salliya rasuulka. Haddii ama ha dardaarmo ninka, fiiri shareecada Islaamka wanaaggeeda, ama ha dardaarmo ama yuusan dardaarmin, ninka hadduu geeriyoodo naagta way dhexli kartaa, naagtana hadday geeriyooto ninka wuu dhaxli karaa, ama ha dardaarmaano ama yaysan dardaarmin. Okay, ninka hadduu geeriyoodo carruurtiisa way dhaxli karaan, ama ha dardaarmo ama yuusan dardaarmin, automatic waa shareecada Islaamka. Ninkana yacni naagtana hadday geeriyooto Carruurteedu way dhaxli karaan, ama ha dardaaranto ama yaysa dardaarmin, automatic waa, fiiri. Laakiin qaanuunka adduunka fiiri, ninka hadduu geeriyoodo intuusan dhiman wuxuu qori karaa naagtaydii ma siinayo hantida, qof kale aan siin karaa. Naagtana way dhihi kartaa, waxay qori kartaa ninkaygii ma siinaayo, nin kalean u qoray. Laakiin annaga haddaan muslim nahay, sida Ilaahay noogu karaameeyey diinta Islaamka, fiiri, taasaan ka cararaynaa, walciyaadu billaahi. Wanaaggeeda de waa xukun Ilaahay noo soo dejiyey waay. Nolol adduun, midda aakhiro iyo intaa inaan adduunkan imaan waxaanu ahayn tii noo sheegtay waan diidannahay. Gaaladiina Islaamkay u soo cararayaan wanaaggeedu markay arkeen oo akhriyeen. Marka sidaa awgeed ninkaasi su-aasha meesha taalla waxaa weeye, naag 73 sano jir ah, macnii dhabtiis iyadoo ku fadhidaa la soo saaray, weliba 30 sano jir waa isagana, iyadana waa 73 sano jir. Ma jacayl buu u guursaday mise dan buu u guursaday? Su-aashaasi waxaan rabnaa in aad nooga jawaabtaan, dadweynaha Soomaaliyeedow. Macnihii waxaan ka hadlaynaa hadda arrimaha bulshada. Ninkaasi Ciraaqiga ah, wiilka dhallinyarada ah, iyo islaantaasi Jarmalka ah, 73 sano jirka ah, ma jacayl bay isu guursadeen mise dan bay isu guursadeen? Da'da yaraan ka bilaabaynaa oo macnihii ninka ma jacayl buu u guursaday haweenaydaasi dhali karta dhowr jeer, mise xoolahaasi iyo dan ayuu u guursaday? Sidoo kale ma arkayse iyaduna ma jacayl bay u guursatay iyadoo 73 sano jir ah wiilkaas 30 jirka ah, mise waxay u guursatay, ma arkayse, macnihi inay ku danaysato, ay og tahay ninkan xoolaheeda inuu doonayo marka ay geeriyooto, maadaama, ma arkayse, da ay tahay, inkastoo geerida loo siman yahay? Su-aashaasi waxaan rabnaa, ma arkayse, dadka inay ka soo jawaabaan. Walow annaga Soomaali haddaan nahay aan arki karno nin 70 sano jir ah oo gabar 20 sano jir ama 15 sano jir oo loo guurinayo, walow aan arki karno hadda beryahan sidoo kale wiilal 20 sano jiro ah oo haween Soomaaliyeed oo 70 sano jiro ama 60 sano jir ah guursanayaan iyaguna, oo aanu aragnay qaarkood idaacadda intay soo istaagaan dhahaaya, ma arkayse, macnihii wiil dhallinyaro ah oo lacagtiisii wixiisa aan bagaateeyaan rabaa. Ma danbaa mise waa jacayl? Ilaan jacaylka waa uu jiraa, lama inkiri karo. Love is a tender feeling which carries a great devotion and liking between two people. Jacaylku waa dareen naxdin leh kaasoo xambaara muxubo iyo kalkacayl u dhexeeya laba qofood iyo wixii ka badan. Marka ma jacayl baa jira meeshaasi mise danaysi baa jira? Gabdhahan yaryarka ah, 80 jirada, 70 jirada loo guurinayo, ma jacayl baa mise dan? Habrahan rifanka iyo lisanka ku dhacay iyaguna dibadda ha ka yimaadaan ama gudaha, iyaguna ma jacayl baa? Sheekh Xasan Alwaajidi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Marka qaariga Qur-aanka Kariimka ah ee Soomaaliyeed ka soo jeeda stateka Maryland war waa uu dhameeyey. Afar xaas ayaan leeyahay buu yidhi. Gabar baa i jeclaatay, waxaan u sheegay booska inuu buuxo, Ilaahay dartiisaan kuu jeclaaday igu dhahduu yidhi. Marka ninka raggaa afar ka badan looma ogola waay shareecadan Islaamka, laakiin tala ayuu soo jeediyey. Taladaasi sababtuu u soo jeeday shiiqa waa in la weydiiyaa. Shiiqa wuxuu yidhi, waxaan ku talinayaa gabdhaha saaxiibbada ah in afar afar ay ayuuto isugu darsadaan, yacni u shuraakoobaan, xoolo ay isugu darsadaan, markaasi kadibna markay lacag isku darsadaan hal wiil inay wada guursadaan. Taladaasi ma saxan tahay iyaduna mise way khaldan tahay? Gabdhaha Soomaaliyeedow iyo wiilasha Soomaaliyeedow, siiba gabdhahay ku socotaa su-aashaasi. Shiiqa sababtuu sidaa u yidhi kolley waa la fahmi karaa, oo ragga iyo dumarka maantay dumarka ayaa badan buu ka wadaa, ragga ayaa yar. Marka wuxuu leeyahay afar gabdhood, weliba kuwa saaxiibbaduu yidhi, saaxiibba ma tihiin? Haa. Saaxiibtinimadiinu dhab ma tahay? Haa. Lacag isku dardarsada, aroos dhigta, hal wiil soo guursada, afartiinaasi hal mar aroos la gala, wiilkaasi waa wada guursateen oo idinka dhexeeyaa. Sidaasuu yidhi.
Sheekh Xasan Alwaajidi ma saxan yahay mise uu qaldan yahay? Su-aashaasi idinkaa ka jawaabaya, idinkaa ka faalloonaya. Halkaasi ayaana ku soo koobi doonnaa Lafta Gareen oo ku booday kooxda Damuljadiid Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Wixii waroo intaas ku soo kordhaa warbaahinta Southern Media Corporation waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya rasuulka, dhammaanteenna aan ku sallinno firdowsa.